Musalsalkeena wuxuu ku bilaabanayaa dugsiga sare. Liina ayaa imaanaysa fasalka, waxayna ag fadhiisanaysaa saaxiibkeed Yang, waxayna arkaysaa isagoo hurda fasalka dhexdiisa. Liina ayaa wejiga ka saaraysa warqad, kadibna macalinka ayaa fasalka soo gelaya isagoo aad u cadhaysan, sababtoo ah dhibcaha imtixaanka ay ardaydu keeneen ayaa aad u hooseeyey. Wuxuuna bilaabayaa inuu wax ku qoro sabuuradda. Markuu dhammeeyey, wuxuu arkayaa Yangi oo weli hurda. Macalinka ayaa Yangi cod dheer ugu yeeraya. Markuu hurdada ka soo kaco, Liina ayuu weydiinayaa waxa uu sheegay macalinku, waxayna u sheegaysaa inuu macalinku ku amray inuu tirtiro sabuuradda. Yangi markiiba wuxuu bilaabay inuu tirtiro sabuuradda. Markuu macalinku arkay, aad ayuu u cadhooday, wuxuuna Yangi ku ciqaabay inuu istaag ku dhammaysto xiisadda. Markii xiisaddu dhammaatay, Liina waxay ka baqday inuu Yangi garaaco. Markaasay isku dayday inay ka baxsato fasalka. Yongi ayaa ku yidhi, "Fulay ayaa tahay," taasoo ku qasabtay inay dib u soo laabato. Kadibna waxay galeen tartan adag oo ay daawanayeen ardayda inteeda kale. Yongi ayaa si fudud uga guulaystay, wuxuuna ku yidhi, "Maadaama aan kaa guulaystay, waa inaad samaysaa wixii aan ku amro." Markaas ayuu baxay. Subaxdii xigtay, Liina waxa ay la hadashay walaalkeed, waxayna ogaatay in hooyadeed berrito aadayso suuqa. Liina ayaa aad u faraxday, waxayna bilowday inay isdiyaariso isla waqtigaas. Dhanka kale, Yang wuxuu rabay inuu baaskiilkiisa raaco, laakiin wuxuu arkayaa in kursiga baaskiilkiisa uu maqan yahay. Markaas ayuu isna baaskiilka Liina ka qaadanayaa kursiga, wuuna baxayaa. Markii Liina bannaanka timid, waxay aragtay in baaskiilkeeda kursiga lagala baxay. Markaas ayay iyaduna baaskiilka walaalkeed kala baxaysaa kursiga. Labaduba waxa ay ku kulmayaan waddada, waxayna bilaabayaan inay murmaan. Yongi ayaa xusuusinaya Liina inay weli ku qasban tahay inay qaadato amaradiisa. Liina ayaa ku dhahaysa, "Diyaar ayaan u ahay wax walba oo aad i amartid." Yongi ayaa arkaya surwaal jeenis ah oo madow oo ku dheggan, wuxuuna ku amrayaa inay u qaadato iskuulka. Liina ayaa aqbalaysa, waxayna bilaabaysaa inay xidhato. Markay fasalka soo gasho, dhammaan ardayda ayaa si layaab leh u fiirinaya. Liina wejiga ayay boorsada saaranaysaa iyadoo aad u xishoonayso. Laakiin ardayda ayaa bilaabaya inay u sacbiyaan maadaama ay oofisay shuruuddii. Dhanka kale, macallimadda ayaa si kedis ah kusoo gelaysa fasalka, waxa ayna Liina ku amraysaa inay fasalka ka baxdo. Intay bannaanka taagneed, walaalkeed ayaa imaanaya, wuxuuna u sheegayaa inaysan dhib lahayn maadaama ay ka soo qaadatay kursiga baaskiilkiisa. Markii ay guriga ku soo laabatay, aad ayay u faraxsaneed iyadoo weli gashan surwaalkii jeeniska ahaa. Laakiin si lama filaan ah, hooyadeed ayaa dib ugu soo laabanaysa guriga. Markaasay si degdeg ah isaga siibaysaa surwaalkii, waxa ayna ku qarinaysaa meel. Dhanka jikada ayay soo aadaysaa iyadoo farxad u muujinaysa hooyadeed. Hooyadeed waxa ay bilaabaysaa inay hagaajiso guriga, waxayna helaysaa jeeniskeeda, waxayna ka shakinaysaa ninkeeda inuu naago kale xiriir la leeyahay. Liina aabaheed ayaa soo gelaya guriga, hooyadeedna iyadoo aad u xanaaqsan ayay ku eedeynaysaa inuu dumar kale xiriir la leeyahay oo uu iyada khiyaano. Liina iyadoo aad u murugaysan waxa ay ku laabanaysaa qolkeeda, halkaas ayayna ka maqlaysay muranka waalidkeeda. Hooyadeed ayaa guriga ka baxaysa iyadoo cadho aad u xooggan ay ka muuqato. Liina ayaa soo daba cararaysa iyadoo doonaysa inay u sharaxdo arrinka surwaalka. Laakiin hooyadeed ayaa hadalka ka joojinaysa, waxayna ku amraysaa inay diiradda saarto waxbarashadeeda. Liina waxay bilaabaysaa inay oydo iyadoo nafteeda ku eedeynaysa dhibka oo dhan inay iyadu ka dambeysay. Maalintii xigtay ee iskuulka, Liina waxay ka xanaaqsaneyd saaxiibkeed Yangi, mana rabto inay la hadasho. Waxay u qortay warqad ay ku eedeynayso inuu isagu ka dambeeyay isku dhaca waalidkeeda iyo dhib kasta oo iyada soo gaaray. Dhanka kale, macalinka ayaa u yeeraya Yangi si uu u xalliyo su'aal xisaabeed ku qoran sabuuradda, laakiin jawaabta ma garanayo. Macalinkuna wuu ku qaylinayaa, ardayduna waxay bilaabayaan inay ku qoslaan. Markii ay guriga ku noqotay, waxay aragtay walaalkeed oo raadinaya eygiisa. Iyadoo cabsi dareemaysa ayay tagtay guriga Yangi si ay uga raadiso eyga. Yangi ayaa soo raacay isagoo sita dallad si uu ula raadiyo eyga. Intii ay raadinayeen eyga, Liina waxay aragtay aabaheed oo gaariga la saaran haweeney kale. Waxay xaqiiqsatay inay hooyadeed run sheegaysay. Iyadoo naxsan ayay waddada u oroday, waxayna ku sigatay inuu gaari jiiro. Yangi ayaa badbaadiyay oo gacanta ka soo qabtay. Balse iyadu mar kasta waxa ay ku eedeynaysay Yangi inuu isagu mas'uul ka yahay dhibka ka jira gurigooda. Liina waxay u sheegtay Yangi inaysan mar dambe rabin inay aragto ka hor inta aysan ka tegin. Yangi oo hadalkaasi ka xumaaday ayaa bilaabay inuu daba ordo isagoo isku dayaya inuu raaligelin ka bixiyo wixii dhacay. Liina gurigeeda ayay tagtay, laakiin Yangi ayaa mar kale ka daba yimid si uu u raaligeliyo. Laakiinse way diiday, waxayna u sheegtay Yangi inaysan mar dambe saaxiibo ahaan doonin, iyadoo walaalkeed u sheegtay inuu xiro albaabka. Aabaheed ayaa guriga ku soo laabanaya. Liina ayaa si cara leh ula hadlaysa aabaheed iyadoo ku eedeynaysa inuu mar walba iskii u baxo oo uusan qoyskooda daryeelin. Markaas kadib Liina waxa ay gelaysaa qolkeeda, waxayna wacaysaa hooyadeed iyadoo ka codsanaysa inay guriga ku soo laabato. Laakiinse hooyadeed ayaa u sheegaysa inay mashquulsan tahay, waxayna ku daminaysaa taleefankeeda. Liina waxay bilowday inay oydo, waxayna aruursatay dharkeeda. Walaalkeed ayaa u yimid isagoo weydiiyay halkay u socoto, iyadoo u sheegtay inay u socoto guriga awowgood si ay diiradda u saarto waxbarashadeeda. Maalintii xigtay markii Yangi uu iskuulka yimid, wuxuu ogaaday inaysan imaanin Liina.
Markii iskuulka laga baxay, wuxuu aaday gurigooda wuxuuna weydiiyay walaalkeed, kaasoo u sheegay in Lina ay aaday guriga awowgood. Yang ayaa markaasi baaskiilkiisa qaatay isagoo aaday guriga ay hadda joogto, wuxuuna arkay Lina oo ku mashquulsan akhrinta buug. Wuxuu rabay inuu u yeero, laakiin wuxuu ka baqay inay weli ka careysan tahay. Markaas ayuu ka tegay isagoo aad u murugaysan. Maalmo kadib waxaa soo galay xilliga imtixaanka, waxaana la arkayay Lina oo si adag uga shaqaynaysa warqadaha imtixaanka. Waxay xasuusatay xilliyadii carruurnimadooda oo ay la qaadan jirtay Yangi, waxayna ogaatay inay u xiistay. Maalintii xigtay, Lina waxay macasalaameysay walaalkeeda maadaama ay u wareegayso jaamacad kale, iyadoo eygeedana u dhiibtay walaalkeed si uu u daryeelo. Walaalkeed ayaa weydiiyay inay Yangi la socon doonto, laakiin Lina waxay dareentay walwal, waxayna tiri, "Ma rabo inaan isaga dhibo." Markaas ayay baxday waxayna raacday tagsi. Markii ay jaamacadda gaartay way faraxday, waxayna aragtay koox arday ah oo isku dayaya inay badbaadiyaan bisad ku xanniban geed korkiisa. Wiil qurux badan oo la yiraahdo John ayaa u soo dhowaanaya Lina, waxa uuna weydiinayaa maadada ay jaamacadda ka barato. Lina ayaa u sheegaysa inay barato daweynta xoolaha, isla markaana ay aad u jeceshahay xanaaneynta xoolaha. John ayaa tusaya qolka ay ka degi doonto jaamacadda. Lina ayaa u mahadcelinaysa, waxa ayna sheegaysaa inay ku faraxsan tahay la kulankiisa ka hor inta aysan gelin qolkeeda. Waxaana si diiran u soo dhoweynaya gabdho ka tirsan ardayda jaamacadda, kuwaasoo noqonaya saaxiibadeeda cusub. Lina ayaa aad ugu farxaysa markay ogaato in gabdhaha jaamacadda la dhigta ay yihiin kuwo aad u wanaagsan. Maalintii xigtay waxay aaday fasalka si ay u qaadato casharrada jaamacadda. Macallinku wuxuu ardayda u sheegayay in ardayga ugu wanaagsan fasalka uu yahay John. Lina ayaa aad ula yaabtay markay ogaatay in John uu isna dhigto isla fasalkeeda. Markay xiisaddu dhammaatay, Lina waxay raacday saaxiibadeeda, kuwaas oo ka codsaday inay wax yar sugto inta ay ka soo iibsanayaan jalaato. Lina waxay aragtay wiil yar oo ku ciyaaraya fallaar, waxayna isku dayday inay u dhawaato si ay u caawiso. Markii hore way ku guul daraysatay, laakiin haddana mar kale ayay isku dayday. Yangi ayaa markaan ka soo muuqday gadaasheeda, wuxuuna ka caawiyay inay markan ku guulaysato. Lina aad ayay ula yaabtay markay aragtay Yangi oo aan xirnayn ookiyaalaha indhaha, waxayna ogaatay inuu aad isku beddelay intii ay kala maqnaayeen. Yangi ayaa u sheegay inuu isna dhigto jaamacadda, isla markaana uu xubin ka yahay kooxda fallaarta. Lina waxay rabtay inay raacdo saaxiibadeeda, laakiin Yangi ayaa ku adkaystay inay la sii joogto. Ugu dambeynna way ogolaatay. Intay wada socdeen, labaduba waxa ay ka xishoonayeen inay si toos ah u wada hadlaan. Markii dambe waxa ay fadhiisteen maqaaxi. Lina waxa ay ku dooday inay markan ka adkaan doonto, waxayna bilaabeen inay mar kale tartamaan. Nasiib darro, Yangi ayaa haddana ku guulaystay ciyaarta, wuxuuna ka qaaday dhammaan lacagtii, kadibna wuxuu ku qasbay inay raacdo amaradiisa si uu u bixiyo cuntada. Markii Lina guriga ku noqotay, saaxiibadeeda ayaa weydiinayay Yangi. Lina waxa ay u sheegtay inay yihiin saaxiibo iyo deris. Saaxiibadeeda ayaa ka falcelinayay quruxda Yangi, taasoo la yaab ku noqotay Lina, maadaama aysan weligeed sidaas u arkin. Maalintii xigtay, Lina waxa ay la kulantay John, wuxuuna ku casuumay meel bisadaha lagu xanaaneeyo. Aad bay ugu faraxday, bisadaha ayay bilowday inay la ciyaarto. Intii ay halkaas joogtay, hooyadeed ayaa soo wacday waxayna u sheegtay inay rabto inay la kulanto. Lina ayaa farxad darteed uga carartay goobtii, waxayna aaday meeshii ay hooyadeed ku ballameen. Lina iyo hooyadeed ayaa kulmay, waxayna siisay hadiyado badan, waxayna u sheegtay inay soo wacdo mar kasta oo ay wax u baahato. Lina way u mahadcelisay hooyadeed wayna macasalaameysay. Markaas kadib waxay wacday walaalkeed si ay ugu sheegto inay maanta la kulantay hooyadood. Laakiin walaalkeed farxad ma uusan muujin. Dhanka kale, Yangi waxa uu ku tababaranayay fallaaraha. Tababaruhu wuxuu ku ammaanay xirfadiisa, wuxuuna ka codsaday inuu noqdo hogaamiyaha kooxda. Yangi wuxuu ka cabsaday mas'uuliyaddaas, laakiin tababaruhu wuxuu ku dhiirigelinayay inuu qaban karo. Ugu dambeynna wuu aqbalay. Isla waqtigaas, Lina waxay ku jirtay shaybaarka iyadoo qaadanaysa casharro baraakitis ah. Saaxiibadeed ayaa ka baqday inay qabato mas yar oo ay ku tababaranayeen. Lina ayaa si geesinimo leh u qabatay, taasoo ka yaabisay dhammaan ardaydii. Dhinaca kale, Yangi waxa uu quraac la cunayay saaxiibkiis. Lina ayaa u soo dirtay sawirka maska. Yangi markuu arkay maska oo qalan, aad ayuu u lalabooday, wuxuuna ka kacay cuntadii uu cunayay. Markii dambe Lina ayaa timid maqaaxida uu joogay Yongi, isagoo og inaysan haysan lacag, ayuu ku casuumay wuxuuna dhahay, "Fadhiiso halkan oo dalbo wax allaaliya wixii aad rabto." Saaxiibkiis ayaa baxay si uu cuntada u keeno. Yangi ayaa u sheegay Lina inaysan cuntada cuni doonin ilaa ay wax qurux badan u sheegto. Lina iyadoo kaftan iyo cadho isku daraysa ayay ku tiri, "Waad mahadsan tahay, waad caqli badan tahay, waadna qurux badan tahay." Yangi ayaa si qarsoodi ah ula heshiiyey saaxiibkiisa, wuxuuna ka codsaday inuu u duubo muuqaal. Yangi ayaa u diiday cunnadii, taasoo ka caraysiisay Lina, waxayna isku dayday inay la dagaalanto.
Laakiin wuxuu siiyey cunto aysan jeclayn isagoo ku amray inay cunto. Liina oo cara ka muuqato ayaa cuntadii cuntay. Kadib Yangi ayaa u diray muuqaalkii uu saaxiibkiis u duubay, isagoo ugu hanjabay inuu ardayda jaamacadda oo dhan u qaybin doono muuqaalka haddii aysan si wanaagsan isaga ula dhaqmin. Saaxiibkiis ayaa weydiiyey sababta uu sidan ugu sameynayo Liina, wuxuuna Yangi ugu jawaabay in Liina mar walba ay aflagaadeyn jirtay intii ay wada dhiganayeen iskuulka. Markii dambe Liina waxa ay seexatay maktabadda. Yangi ayaa soo wacay isagoo ku xujeeyay inay soo hesho gabar isaga jecel. Liina waxay Yangi u sheegtay inay soo heshay gabar isaga jecel, laakiin Yangi wuxuu ka codsaday inay iska dhigto gacalisadiisa si uu gabadhaasi isaga fogeeyo. Markii hore Liina way diiday, laakiin ugu dambeyn way ogolaatay, waxayna gabadha u sheegtay inay iyadu jeceshahay. Yangi wuxuu dhegaysanayay sheekadooda isagoo toos ugu jira khadka si uu u hubiyo inaysan Liina been u sheegayn. Markay guriga ku soo noqotay, Liina waxay saaxiibadeeda u sheegtay waxa uu Yangi ku qasbay inay samayso. Saaxiibadeed ayaa aad ula yaabay, waxayna ku qanceen inuu Yangi ahayn wiil aad u wanaagsan sidii ay markii hore u malaynayeen, balse uu yahay ciyaal suuq. Habeen habeenada ka mid ah, Liina waxay aragtay qof jaakad madow xiran oo qolkooda soo gelaya. Iyadoo cabsi iyo argagax ku jirta ayay isku dayday inay weerar ku qaaddo, iyadoo weliba aad u qaylinaysa. Waxayna soo wada kicisay gabdhihii kale, waxayna bilaabeen inay iyaguna la dagaalamaan. Laakiin markii dambe waxay ogaadeen inay ahayd saaxiibtood oo safar ka imaaday. Maalintii xigtay, intii casharada lagu jiray, Yangi waxaa la tagtay hurdo. Macallinkuna wuxuu ardayda ku amray inay magacyadooda ku qoraan warqad. Yangi markuu soo kacay wuxuu soo wacay Liina isagoo ka codsaday inay magaciisa ku qorto warqadda. Liina way ka labalabaysay, laakiin ugu dambeyn way ogolaatay. Macallinku markuu bilaabay inuu magacyada akhriyo, markii magaca Yangi la soo gaaray, Liina waxay isku dayday inay iska dhigto isaga. Laakiin macallinku isla markiiba wuxuu ogaaday inuusan Yangi joogin, wuxuuna si adag u canaantay Liina weliba ardayda hortooda, taasoo ka qoslisay ardayda fasalka oo dhan. Markaas kadib Yangi ayaa yimid, macallinka ayaa isna ku qayliyey isagoo uga digay inuusan mar dambe soo daahin. Maalintii xigtay, Liina iyo saaxiibadeeda waxay ciyaarayeen ciyaar xujaysi ah, waxayna markan xujadu ku soo dhacday Liina. Ciqaabteedu waxay noqotay inay wacdo qof una sheegto inay jeceshahay. Waxay dooratay Yangi, laakiin Yangi ayaa ka diiday. Liina ayaa aad u xanaaqday iyadoo weliba ku sigatay inay u gacan qaaddo Yangi. Saaxiibadeed waxay isku dayeen inay dejiyaan si ay u qaboojiyaan buuqa meesha ka dhacay. Iyadoo aad u careysan ayay Yangi ku dhacday, si kama ah ayuu u dhaawacmay. Markay ogaatay inuu dhaawacmay, waxay ula carartay cisbitaalka, weliba iyadoo daweynaysa, iyadoo raaligelin ka bixinaysa oo ka codsanaysa inuu cafiyo. Laakiin Yangi wuu diiday inuu cafiyo, taasoo mar kale ka caraysiisay Liina iyadoo meesha ka tagtay. Markii ay guriga ku noqotay, waxay ogaatay inuu qof si qarsoodi ah u duubay muuqaaladeeda iyada oo Yangi garaacayso. Muuqaalkaasna lagu faafiyey website-ka jaamacadda. Ardaydii ayaa bilaabay inay ku sheekaystaan inay Yangi jeceshahay, sidaas darteedna ay u gacan qaaday markuu diiday xiriirkeeda. Subaxdii xigtay, waxay tagtay iskuulka iyadoo dallad isku qarinaysa, waxayna maqlaysay ardayda oo si hoose ugu sheekaysanaya dhacdadii. Ardaydii jaamacaddu waxay bilaabeen inay ula dhaqmaan si aan wanaagsanayn. Liina waxay markaas u tagtay Yangi si ay ula hadasho, waxayna ku tiri, "Dadku waxay moodayaan inaan adiga ku jeclahay, fadlan runta u sheeg." Laakiin Yangi ayaa diiday, wuxuuna soo xasuusiyey heshiiskii ay wada galeen. Liina ayaa aad u carootay, waxayna rabtay inay mar kale garaacdo, laakiin waxay go'aansatay inay markan ka aarsato. Markaas ayay aragtay Yangi oo doonayo inuu dhaqdo dhar, wuxuuna ku riday khasaaladda. Markaas ayay si qarsoodi ah ugu dhex tuurtay sigisaan guduudan. Markii uu soo noqday, wuxuu arkay dharkiisii oo midabkiisu isbedelay. Isla markiiba Liina waxay u dirtay fariin, waxayna ku dhahday, "Sidee u aragtaa midabka cusub ee dharkaaga?" Markii ay arrinkaas samaysay, Yangi ayaa baraha bulshada ku faafiyey inay jirto gabar aad u jecel balse uusan isagu jeclayn. Liina markay aragtay fariintaas uu babliga ka dhigay, aad ayay uga xumaatay. Dhowr maalmood kadib, Liina waxay tagtay meesha lagu xanaaneeyo bisadaha, waxayna kula kulantay John. Liina ayaa ka codsatay John inay u baahan tahay shaqo si ay u hesho lacag, wuxuuna u sheegay inay shaqo ka bannaan tahay kooxda qaansada ayna u baahan yihiin caawiye. John ayaa Liina ku dhiirigeliyey inay halkaas tagto oo ay codsato shaqadaas. Haddii la aqbalana, wuxuu u sheegay inay heli doonto lacag fiican. Liina way ka heshay fikraddaas, waxayna go'aansatay inay codsato, inkastoo aysan lahayn khibrad aad u wanaagsan. Nasiib wanaag, tababaraha ayaa aad uga helay shakhsiyaddeeda, wuxuuna go'aansaday inuu aqbalo. Liina iyo tababaraha ayaa isu soo raacay halkii ay ku tababaranayeen kooxdu. Tababaraha ayaa aad ula yaabay markuu arkay Yangi oo wejiga ka dhaawacan, waa isla dhaawacii ay gaarsiisay adariishadeena Liina. Liina waxay u tagtay Yangi si ay dhaawiciisa u daweyso, iyadoo ku leh, "Laga bilaabo maanta waxaan ahay caawiyahaaga."
Yangi ayaa bilaabay inuu si dhab ah u qaato tababarka, iyadoo Lina garabkiisa joogto si ay u dhiirrigeliso. Si lama filaan ah, Lina waxay maqashay tababaraha oo taleefan ku hadlaya, waxayna ogaatay in haddii tababaruhu guuldareysto, shaqada laga cayrin doono. Tababaraha ayaa ka codsaday Lina inaysan u sheegin kooxda inteeda kale si aysan u niyad jabin. Balse Lina waxay u tagtay Yangi waxayna u sheegtay wax walba, iyadoo ka codsatay inay labanlaabaan dadaalkooda si ay u badbaadiyaan shaqada macallinkooda. Lina ayaa bilowday inay tiimka tabar siiso iyadoo u shiday muusig, waxay sidoo kale u qaybinaysay biyo, iyadoo si toos ah uga qayb qaadanaysay tababarka kooxda si ay kor ugu qaaddo mooralkooda. Laakiin kooxda kubadda kolayga ayaa timid iyagoo ku jeesjeesay kooxda qaansada, waxayna damiyeen muusikadii. Mid ka mid ah ciyaartoyda qaansada ayaa carooday oo garaacay hogaamiyaha kubadda kolayga, waxaana halkaas ka bilowday dagaal. Tababaraha ayaa imaaday wuxuuna ku qayliyay Yangi maadaama uu yahay hogaamiyaha kooxda, wuxuuna ku ciqaabay inuu sameeyo tababar habeenkaas oo dhan. Lina waxay isku dayday inay macallinka ku qanciso in kooxda kubadda kolaygu ay bilowday dagaalka, Yangina uu isku dayayay inuu joojiyo dagaalka, laakiin tababaruhu warkeeda muusan dhegaysan. Maalintii xigtay, Yangi iyo Lina waxay bilaabeen inay mar kale tartamaan, balse markan Lina ayaa ka guulaysatay Yangi. Yangi ayaa weydiiyay Lina xujada ay ku xujaysanayso, balse waxay u sheegtay inay kaliya doonayso inay kooxdu guulaysato. Yangi ayaa aqbalay waxayna bilaabeen inay wada ciyaaraan, waxayna ku ballameen inay ilaalin doonaan sharafta macallinkooda. Maalintii xigtay, Lina waxay booqanaysaa hooyadeed oo ka shaqaynaysa cisbitaalka. Hooyadeed ayaa u diyaarisay hadiyado badan si ay uga farxiso gabadheeda. Lina ayaa hooyadeed laabta gelinaysa waxayna u sheegaysaa inay jeceshahay, in mar kasta ay agteeda joogto garabkeedana ahaato. Lina hooyadeed ayaa aad ugu farxaysa hadallada gabadheeda, waxayna uga cudur daaranaysaa intii ay ka maqneyd. Lina markay cisbitaalka ka soo baxdo waxay wacaysaa walaalkeed waxayna u sheegaysaa inay mar kale is arkeen hooyadood. Isla xilligaas aabahood ayaa guriga soo gelaya, wuxuuna u sheegayaa wiilkiisa in lacagta uu u diro Lina aysan qaadan, wuxuuna u sheegayaa in berri uu u geeyo lacagta marka uu tago jaamacadda. Walaalkeed ayaa isla markiiba wuxuu wacayaa Lina wuxuuna ka codsanayaa inay kulmaan. Lina walaalkeed ayaa internetka waxay iska baranayaan gabar, wuxuuna ku ballaminayaa goobtii uu kula ballamay Lina. Gabadhan ayaaba saaxiib la ah Lina. Lina ayaa yaabaysa markay isku aragto walaalkeed iyo saaxiibadeed. Dhammaantood way wada qadaynayaan. Markaas kadib, Lina walaalkeed waxa uu siinayaa lacagtii uu u soo dhiibay aabahood, wuxuuna ka codsanayaa inay iska cafiso aabahood ayna qaadato lacagta. Maalintii xigtay, Lina waxay tagtay naadiga waxayna aragtay Yangi oo tababaranaya, waxayna arkaysaa mid ka mid ah naadiga oo ku maadsanaya Yangi. Inta dhabarkiisa soo istaagto ayay ku dhufanaysaa jeedal uu gacanta ku hayay. Habeenkaas markay Lina guriga ku soo noqotay waxay arkaysaa in saaxiibadeed ay dhammaantood maqan yihiin. Isla markiiba John ayaa soo wacaya wuxuuna u sheegayaa inuu joogo dabaqa sare ee guriga, waxayna u baxaysaa si ay ula kulanto. Lina marka ay u tagto John waxa ay la yaabaysaa markay meesha ku aragto bisado, waxayna leedahay tani waxay isoo xasuusinaysaa eygii aan yaraantayda lahaan jiray. Waxay John uga sheekaynaysaa sida ay eygaas waddada uga heshay, iyada oo dhahaysa dhulka ayaan ka soo qaaday markaan arkay hooyadiis oo uu gaari kala gooyay. Lina ayaa John u sheegaysa sidaas darteed inay u go'aansatay inay barato caafimaadka xoolaha si ay u badbaadiso xayawaanka noloshooda. John wuxuu aad uga helayaa qisadaas, wuxuuna garwaaqsanayaa in Lina ay tahay qof naxariis badan. Si lama filaan ah, waardiyaha ayaa u xiraya albaabka. Markaas kadib Lina waxa ay wacaysaa Yangi si uu u furo albaabka. Intay sugayeen Yangi, Lina ayaa dareemaysa dhaxan balse John ayaa siinaya shaatigiisa si ay uga dugsato dhaxanta. Markii Yangi iyo waardiyuhu yimaadeen, Yangi wuxuu arkayaa Lina oo la joogta John, wuxuuna dareemayaa maseer aad u daran. Isla markiiba shaatigii John ayuu ka soo qaadayaa Lina isagoo dib ugu soo celinaya John, wuxuuna dusha ka saarayaa shaatigiisa, kadibna way israacayaan. Markay hoos u soo degaan, waxaa muuqata in Yangi uu weli maseersan yahay. Lina waxa ay dhahaysaa John waa wiil aad u wanaagsan, waxa uuna jecel yahay xayawaanka sida aniga oo kale. Yangi wuu xanaaqayaa wuxuuna ku dhahayaa Lina keligaa iska tag, balse Lina ayaa xanaaqaysa waxayna wejiga uga dhufanaysaa shaatigiisa. 2 maalin kadib, Lina waxa ay la joogtay asxaabteeda, waxayna ku dhahaysaa waxaan u malaynayaa inaan jeclahay John. Xilligaas Yangi wuxuu tababar la qaadanayay saaxiibkiis. Saaxiibkiis ayaa la yaabaya qaabka uu maanta u tababaranayo, wuxuuna dareemayaa inay wax qaldan yihiin. Yangi saaxiibkiis ayaa si kaftan ah u dhahayo, saaxiib maanta waxaad u egtahay nin wax jecel, ee ma Lina ayaad jeclaatay? Wuxuuna ku dhiirigelinayaa inuu u sheegto jacaylkiisa haddii uu jecel yahay. Yangi ayaa ku jawaabaya ma jecli, kaliya waa saaxiibadeyda. Waxaan jeclahay mar walba inaan dhibo, maxaa yeelay iyada ayaa i dhibi jirtay waagii aan yaraa. Subaxdii dambe markay yimaadeen jaamacadda, John ayaa ag fadhiistay Lina isagoo tusayay qaybaha muhiimka ah ee casharrada.
Yangi oo gadaashooda fadhiyey waxaa laga dareemayay masayr xooggan. Liina ayaa aragtay inuu saa'id u masayrsan yahay, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaad iga fiirinaysaa?" Balse Yangi ayaa sawirayay sawir gacmeed. Markii ay Liina ka qaaday, waxay ogaatay inuu yahay sawirkan John oo loo ekaysiiyey ey. Liina way la yaabtay, waxayna weydiinaysaa, "Maxaa kugu dhacay?" ka hor inta uusan ka dhaqaaqin. Waxayna isku dayeysaa inay celiso oo ay weydiiso maalmahan waxa ka qaldan. Subaxdii dambe, Liina iyo saaxiibadeeda waxay tageen maqaaxi iyagoo cunto ka cunayay, waxaana isla xilligaas imaanaya Yangi iyo saaxiibkiis. Yangi wuu iska indhatirayaa Liina, wuxuuna iska dhigayaa sida qof aan weligiis arag. Liina saaxiibteed way yaabaysaa, waxayna u malaynaysaa inay labadoodu isdagaashan yihiin. Markii dambe waxay tageen naadiga. Liina ayaa aragtay tababaraha oo ku qaylinaya Yangi, isagoo u sheegaya inuu diiradda saaro tababarka. Liina way u naxaysaa Yangi, waxayna siinaysaa cabitaan. Tababarku markuu soo dhammaado, Liina waxa ay la hadlaysaa tababaraha iyada oo ogaanaysa inuu tababaruhu ka xanaaqsan yahay sida ay kooxdu u tababaranayso oo liidata. Liina waxay tababaraha kula talinaysaa inay tartan la galaan koox kale si ay dhiirigelin u helaan tiimku. Tababaruhu wuu jeclaanayaa fikraddaas, wuuna oggolaanayaa. Maalintii xigtay markii ay yimaadaan naadiga, tababaruhu wuxuu ku dhawaaqayaa in toddobaadka dambe tartan la yeelan doonaan koox ka socota jaamacad kale. Mid ka mid ah ciyaartoyda ayaa macallinka u sheegaya in kooxdaas ay yihiin kuwo iyaga ka awood badan. Tababaruhu wuxuu ugu jawaabayaa, "Si fiican u tababarta si aad tartanka ugu diyaargarowdaan." Mid ka mid ah tiimka ayaa Liina ka codsanaya inuu sii kaxeeyo, iyaduna way oggolaanaysaa. Laakiin Yangi markuu ogaado, wuxuu daloolinayaa taayirada baaskiilka wiilkaas. Yangi iyo wiilka waxaa dhex maraya dagaal. Wiilka ayaa isku dayaya inuu fallaar ku dhufto Yangi, balse macallinka ayaa ka soo gaaraya oo kala qabanaya. Tababaraha ayaa ugu hanjabaya labadoodaba inuu ka cayrin doono kooxda haddii ay mar kale isdagaalaan. Maalintii xigtay, Yangi ayaa la heshiinaya wiilkii ay isdagaaleen. Waxay labadooduba bilaabayaan inay si wadajir ah u qaataan tababarka. Liina ayaa aad ugu farxaysa markay aragto inay heshiiyeen, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay kooxda guul u keenaan. Markay dhammaysteen tababarka, waxay la kulmayaan kooxda kubadda kolayga. Hogaamiyaha kooxda kubadda kolayga ayaa ku dhahaya Yangi, "Haddii aad naga guulaysataan, kooxdayda dhammaantood waa finish." Maalin kadib, Liina waxay aadaysaa maktabadda, waxayna casuumaysaa dhammaan tiimka, waxayna ka codsanaysaa in kulanka soo socda ay diiradda saaraan. Laakiin tiimka dhammaantiis way niyad jabsan yihiin sababtoo ah waxay la ciyaarayaan koox aan weligeed laga badin. Liina waxay ka fekeraysaa sidii ay kooxda u dhiirigelin lahayd. Waxay qaadanaysaa makarafoon, waxayna tegaysaa qolalka hurdada ee ay degan yihiin ciyaartoydu. Waxay bilaabaysaa inay mid mid magaciisa ugu wacdo, ayna ku dhiirigeliso booska uu ku fiican yahay iyo sida uu ugu diyaar garoobi lahaa kulanka soo socda inay kooxdu guulaysato. Nasiib darro, haweeneydii meesha maamuleysay ayaa imaanaysa iyadoo caraysan. Liina ayaa isku dayeysa inay ka baxsato goobta, halka maamulaha hoteelkana ay ka soo daba ordayso si ay u soo qabato. Yangi ayaa ka badbaadinaya, wuxuuna ku qarinayaa qolkiisa. Markii ay timaado maamulaha hoteelka, Yangi ayaa u sheegaya inuusan arkin Liina. Maalintii xigtay, Liina waxay u tegaysaa John, waxayna arkaysaa John oo quudinaya bisadaha, aad ayayna ugu farxaysaa. Liina ayaa u sheegaysa in kulanka kooxdu soo dhow yahay, kooxdana laga rabo inay dhammaantood is caawiyaan si ay guusha u gaaraan. Liina iyo John ayaa isa soo raacaya, waxayna imaanayaan xarunta tababarka kooxda. Liina ayaa bilaabaysa inay diyaariso sawirada kooxda si ay taageero ugu raadiso. Subaxdii dambe, Liina iyo asxaabteeda ayaa dadka u qaybinaya sawirada ciyaartoyda, waxayna ka codsanayaan inay yimaadaan meesha uu kulanku ka dhacayo ayna taageeraan kooxdooda. Ciyaartoyda kooxda ayaa arkaya sawiradooda oo lagu faafiyey meel walba, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay si adag u qaataan tababarka, kulankana ay isku diyaariyaan. Tababaruhu wuxuu Yangi ka codsanayaa inuu beddelo farsamadiisa tuurista fallaarta, laakiin Yangi wuu diidayaa. Macalinka ayaa aad u xanaaqaya, wuxuuna go'aan ku gaarayaa inuu kala diro kooxda dhammaanteed. Liina ayaa weydiinaysa Yangi sababta uu u qaadan la'yahay amarada macalinka. Yangi wuxuu sharaxayaa in tababarihiisii hore uu ka dhigay inuu jeclaado ciyaarta fallaarta, uusanna rabin inuu beddelo farsamadiisii, sababtoo ah waxay xasuusinaysaa macalinkiisii hore. Liina markay ogaatay qisada Yangi, qalbiga ayay u qaboojinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay garabkiisa tahay. Waxayna aadaysaa macalinka si ay ugu qanciso arrinka Yangi. Liina waxay u sharaxaysaa tababaraha sababta Yangi uusan u doonayn inuu beddelo farsamadiisa, iyadoo u sheegaysa inuu yahay ciyaaryahan hibo leh oo mudan in lagu kalsoonaado. Waxay ka codsanaysaa macalinka inuu ka laabto go'aankiisa. Waxay xitaa tusaysaa tababaraha geedkii uu Yangi ku tababaran jiray yaraantiisa, iyadoo xusuusinaysa dadaalkiisa iyo jacaylka uu u qabo ciyaarta fallaarta. Tababaruhu wuxuu go'aansanayaa inuu la hadlo Yangi, wuxuuna ugu yeerayaa inuu mar kale noqdo hogaamiyaha kooxda.
Isagoo muujinaya kalsooni buuxda oo ku aadan inuu si wanaagsan uga qayb qaadan doono tartankan. Yangi wuxuu dareemayaa in la saaray mas'uuliyad weyn, wuxuuna go'aansanayaa inuu noqdo mid ka wanaagsan sidii la filayay. Habeenkaas oo dhan ayuu qaadanayay tababar. Maalintii tartanka ayaa la gaaray. Garoonka waxaa soo gelaya Liina oo horkacaysa ardayda jaamacadda si ay u taageeraan naadigooda. Sidoo kale Liina walaalkeed ayaa ka mid ahaa dadka meesha yimid, isagoo weliba aad u taageeraya Yangi maadaama ay yaraantoodii isla soo koreen. Kooxda ka soo horjeeda Yangi tiimkiisa waxay u muuqdaan kuwo xirfad sare leh. Waxay u eg tahay in ciyaarta lagu go'aamin doono 2 daqiiqo gudahood. Tartanka ayaa bilaabanaya, labada kooxoodna waxay bilaabayaan tuurista fallaarta si loo ogaado kooxda dhibcaha ugu badan heli doonta. Intii lagu jiray nasashada, kooxda Yangi waxay dareemayaan inay u dhow yihiin guuldarro, laakiin Liina ayaa dhiirigelinaysa iyadoo ku dhawaaqaysa cod dheer inaysan quusan oo ay guulaysan karaan. Macalinka kooxda ayaa sidoo kale jeedinaya hadal dhiirigelin ah, taasoo kalsoonida kooxda dib u soo celinaysa. Dhammaan waxay go'aansanayaan inay markan si dhab ah ugu dagaalamaan guusha. Markii ciyaartu dib u bilaabatay, Yangi wuxuu si toos ah u wajahayaa hogaamiyaha kooxda ka soo horjeeda. Yangi wuxuu diiradda saarayaa yoolkiisa isagoo taxadar u shiishaya bartilmaameedkiisa. Liina ayaa u sacbinaysa waxayna ku leedahay, "Hore u soco, waad guulaysanaysaye." Markaas ayaa la go'aaminayaa in ciyaarta lagu kala baxo hal tuurmo. Ciddii fallaarta bartilmaameedka saxda ah ku dhufato ayaa noqonaysa guulaystaha. Yangi wuxuu si toos ah u fiirinayaa Liina, kadibna wuxuu si kalsooni leh u shiishayaa bartilmaameedkiisa isagoo si sax ah ugu dhufanayo. Garsooraha ayaa ku dhawaaqaya in Yangi iyo kooxdiisu ay guulaysteen. Liina iyo macalinka ayaa aad ugu farxayo. Ciyaaryahanada kooxda ayaa kor u qaadaya Yangi, waxayna bilaabayaan inay dhammaantood dabaaldegaan. Markii kooxdu guulaysatay, macallinku wuxuu dhammaan ciyaartoyda ku casuumay maqaaxi si ay ugu dabaaldegaan guushooda. Intii lagu jiray cashada, macallinku wuxuu ku dhiirigeliyey ardayda inay heerkan ay hadda ay joogaan meel ka sii sarreysa ay gaaraan. Habeenkaas markii cashadu dhammaatay, Yangi ayaa naftiisa dhiirigeliyey oo u tegay Liina. Xishood ayaa wejigiisa ka muuqday, wuxuuna ka cudur daartay wixii uu iskuulka ku sameeyey ee sababay inay hooyadeed ka tagto guriga. Liina oo dhoolla caddaynaysa ayaa si deggan oo naxariis leh ugu jawaabaysa inay mar hore cafisay, wax xumaan ahna aysan hadda u qabin. Markii ay hadalkaas tiri, Yangi ayaa isku dayey inuu u sheegto jacaylkiisa. Laakiin markuu indhaheeda eegay, wuxuu awoodi waayey inuu hadal ka soo baxo, waxaana laga dareemayay cabsi iyo isku dhexyaac. Liina ayaa si kaftan ah uga codsatay inuu siiyo baaskiilkiisa. Yangi isagoon ka labalabeen ayuu farta ka saaray. Liina iyadoo dhoolla caddaynaysa ayay bilowday inay kaxayso baaskiilka. Yangina wuxuu si dareen leh u fiirinayay Liina. Laakiin waxay wax walba isbedeleen markii ay Liina ka dhacday baaskiilka. Yangi ayaa si degdeg ah ugu soo orday dhankeeda isagoo magaceeda ku qaylinaya. Yangi ayaa ku soo noqday guriga, waxaana ku sugayey saaxiibkiis. Saaxiibkiis ayaa weydiiyey inuu jacaylkiisa u sheegtay Liina. Yangi ayaa madaxa ruxay isagoo niyad jabsan, wuxuuna u sheegay saaxiibkiis inuu ka baqayo inay diido Liina, ayna taas burburin karto saaxiibtinimadooda. Saaxiibkiis ayaa kula talinaya Yong inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu sheegto jacaylkiisa Liina, haddii uusan sidaas samaynna uu John ka faa'iidaysan doono fursaddaas. Maalintii xigtay John ayaa tegay xarunta lagu xanaaneeyo bisadaha, halkaas oo uu ku arkay Liina oo keligeed meel jiifta. Markay Liina indhaha furtay, waxay aragtay John oo dusheeda taagan. Iyadoo naxsan ayay haddana si tartiib ah u soo fadhiisatay. John oo dhoolla caddaynaya ayaa ku dhahay Liina, "Maanta aad ayaad u qurux badan tahay, waana ku faraxsanahay inaan halkan kugula kulmo." Subaxdii dambe waxay aadeen maqaaxi si ay wakhti u soo qaataan. Liina ayaa weydiisay Yangi wiilasha dooqooda iyo nooca ay u jecel yihiin gabdhaha. Yangi ayaa ugu jawaabaya, "Wiil kasta wuu jecel yahay gabar, marka laga reebo adiga." Liina ayaa ka cadhoonaysa hadalka Yangi, iyadoo ka dhaqaaqaysa miiska. Yangi ayaa yaabaya, qalbiga ayuu iska dhahayaa, "Warniho qoftuma adayba ku jeceshahay." Maalintii xigtay markay Liina guriga ka baxday, waxay aragtay John oo bannaanka ku sugaya. John ayaa ku dhahaya, "Maanta timahaaga dhaadheer quruxdooda ayaa aad ii soo jiitay." Ereyadaas ayaa qalbiga Liina ku abuuraya farxad. Waxay wada aadeen maktabadda. Liina ayaa si qarsoodi ah u eegaysay John, iyadoo muuqaalkeeda laga dareemi karay inay u qaaday jacayl. Markii ay dibadda u soo baxeen, dabayl ayaa timaha Liina kala firdhisay, waxaana ogaanaynaa inay xirneed Liina timo buruka ah. John ayaa yaabaya, laakiin wuu dhoolla caddaynayaa isagoo si degdeg ah u soo qabanaya timihii burukada ahaa ee ka dhacay Liina, isagoo dib ugu xiraya. Yangi ayaa arkaya labadooda, qalbigiisa ayaa laga dareemayaa masayr iyo murugo markuu arkay siday isugu dhow yihiin. Markaas ayuu meesha isaga tegayaa. Liina ayaa la yaabaysa dhaqanka Yong, balse ugu dambeyn waxa ay u mahadcelinaysaa John iyadoo macasalaameynaysa. Dhinaca kale, Yangi wuxuu gurigiisa ku noqonayaa isaga oo caraysan.
Isagoo weliba xasuusanaya sida ay isaga iyo Liina mar walba isugu dhowaan jireen carruurnimadoodii. Habeenkaas isla markiiba Yangi wuxuu fariin u dirayaa Liina, isagoo ka codsanaya inay berri wada kulmaan. Liina ayaa ku farxaysa fariintaas, wayna ka aqbalaysaa. Subaxdii xigtay, Liina iyo Yangi waxay ku kulmayaan maqaaxida, waxayna ka sheekaysanayaan xusuustii carruurnimadooda. Intii ay sheekaysanayeen, Yangi wuxuu siinayaa Liina kaar uu haystay tan iyo yaraantiisii, wuxuuna hadiyad ahaan uga dhigayaa dhalashadeeda. Liina aad bay ugu farxaysaa markay aragto kaarka, waxayna la yaabaysaa sida wanaagsan ee uu maanta Yangi ula dhaqmayo, iyadoo qalbiga ka dareemaysa shaki iyo farxad isku jira. Dhanka kale, Liina waxay la kulmaysaa hooyadeed. Hooyadeed ayaa si kaftan ah u weydiinaysa haddii ay leedahay saaxiib ama qof ay jeceshahay. Liina way xishoonaysaa, mana ka jawaabayso su'aashaas. Kadibna waxay hooyadeed u sheegaysaa inay rajaynayso inay iyada iyo aabbaheed dib u heshiiyaan, khilaafkoodana ay dhammeeyaan si qoyskoodu uu u noqdo sidii hore. Markii ay guriga ku noqotay, Liina waxay iimayl u qortay hooyadeed si ay isugu soo dhoweyso iyada iyo aabbaheed. Sidoo kale waxay iimayl u qortay aabbaheed, balse aabbaheed ayaa uga jawaabay si qallafsan oo aan tixgelin ku jirin. Maalintii xigtay, saaxiibadeed ayaa hurdada ka toosinaya, waxayna wada raacayaan baska iyagoo u socda beerta xayawaanka. John ayaa hogaaminayay safarka. Markii ay beerta yimaadeen, waxay sawirro la gelayaan xayawaanka iyagoo aad u faraxsan. Liina waxaa ka dhacaya taleefankeeda iyadoon ogeyn. John ayaa ardayda u sharaxaya sida xayawaanka loola dhaqmo. Markii ay doonayeen inay baxaan, Liina ayaa ogaanaysa in taleefankeedu maqan yahay, waxayna ka degaysaa baska si ay u raadsato taleefankeeda. Markii ay soo heshay, waxay aragtay baskii inuu ka tegey. Iyadoo naxsan oo barteeda taagan, markiiba waxaa u imaanaya John, waxayna soo wada raacayaan gaari kale oo u socday magaalada. Intii ay safarka ku jireen, darawalka ayaa si lama filaan ah u jiiraya ey waddada marayay. Waxay ka degayaan gaariga si ay u eegaan xaaladiisa, waxayna ogaanayaan inuu si xun u dhaawacmay. Waxay geeyeen beer u dhoweed, iyagoo u fidiyey gargaar degdeg ah. Maamulka beerta ayay u sheegayaan inay berri geeyaan cisbitaalka xoolaha, kadibna safarkooda ayay sii wadanayaan. Intii ay soo socdeen, Liina waxa ay ka walwalsaneed inay ka dahdo kulanka ay la leedahay hooyadeed. Markii ay magaalada yimaadeen, Liina waxay si toos ah u soo aaday cisbitaalka ay hooyadeed ka shaqaynaysay, waxayna bilowday inay raadiso, laakiin ma aysan helin. Mid ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka ayay weydiinaysaa halka ay hooyadeed ku sugan tahay, waxayna u sheegaysaa in hooyadeed aysan habeenkii ka shaqayn cisbitaalka, balse mar walba gurigeeda ay u laabato marka ay shaqada ka dhammaato. Liina ayaa la yaabaysa hadalka dhakhtarka. Markii dambe hooyadeed ayaa ka soo baxday qolka qalliinka. Gabadhii dhakhtaradda ahayd ayaa u sheegtay inay gabadheedu u timid. Isla markiiba hooyadeed ayaa isku dayday inay wacdo Liina, balse taleefanka kama aysan qaban. Markaas kadib, Liina marka ay ka soo baxday cisbitaalka, waxa ay fadhiisanaysaa meel iyadoo weliba aad u murugaysan. John ayaa u imaanaya, wuxuuna isku dayayaa inuu qalbiga u qaboojiyo. Hooyadeed ayaa markaas soo wacaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan hilmaamay inaan kuu sheego inaan kiriistay guri u dhow cisbitaalka." Liina ayaa aad ugu farxaysa markay maqasho hadalkaas, waxayna u noqonaysaa John iyadoo weliba aad u faraxsan. Dhanka kale, Yangi oo jooga jaamacadda ayaa maqlaya laba gabdhood oo ku sheekaysanaya John iyo Liina. Waxay leeyihiin Liina iyo John aad ayay isugu fiican yihiin marka ay wada joogaan, waxaana ka dhexeeya xiriir aad u wanaagsan. Yangi markuu maqlo hadalkaas aad ayuu u caroonayaa, wuxuuna u dhiibayaa Coca-Cola uu si xooggan u ruxay. Markay furaan caaggii, waxaa ku daadanaya biyihii, waxaana ka wasaqoobaya dharkii ay wateen. Markii ay Liina guriga ku soo noqotay, haweeney ayaa u sheegaysa in wiil qurux badan uu u keenay hadiyad. Liina ayaa u malaynaysa in hadiyaddu ay ka timid John. Aad ayayna ugu farxaysaa. Maalintii xigtay, Liina waxa ay la kulmaysaa Yangi, waxayna u sheegaysaa inay ka tegayso kooxda si ay uga shaqayso beerta, ayna booskeeda buuxin doonto saaxiibteed Jean. Yangi aad ayuu uga xumaanayaa hadalkeeda, mana jeclaanayo inay ka tagto, balse wuu iska aamusayaa. Liina waxay bilaabaysaa shaqadeeda cusub. Maamuluhuna wuxuu u sheegayaa in shaqadeedu tahay inay nadiifiso qolalka xoolaha, waxayna bilaabaysaa inay hagaajiso. Dhanka kale, Jean tababaraha ayaa baraya ciyaartoyda, wuxuuna u sheegayaa in Jean ay tahay kaaliyaha cusub ee kooxda. Yangi saaxiibkiis aad ayuu ugu farxayaa sababtoo ah wuxuu jeclaa Jean, wuxuuna ka caawinayaa inay ururiso dharka isagoo had iyo jeer garabkeeda istaagaya. Wuxuu u sheegayaa in Yangi uu jecel yahay Liina, wuxuuna ka codsanayaa inay ka caawiso sidii ay labadooda isugu soo dhoweyn lahayd. Kadib waxaan arkaynaa Liina oo ka soo noqonaysa shaqada iyadoo weliba aad u daalan. Markaas ayay saaxiibteed uga warramaysaa in shaqada cusub ay tahay mid aad u adag. Maalintii xigtay, Liina waxay u tagtay Yong, waxayna ka codsatay inuu caawiyo saaxiibteed oo uu shaqada kala baro. Kadib waxay ciyaarayaan tartan, Liina ayaana guuldarraysanayso, iyadoo ogaanaysa inay ka dahday shaqadeeda. Waxay si degdeg ah u raacaysaa baaskeelkeeda, laakiin markii ay shaqada tagtay, maamulaha beerta ayaa ku dhahaya: "Waad soo dahday, kani waa degniintaadii ugu dambaysay. Mar dambe ma aqbalayo inaad jebiso xeerarka beerta."
Xitaa haddii uu ku keenay wiilka mulkiilaha. Liina way yaabaysaa markay ogaato in aabbaha John uu yahay mulkiilaha beerta. Markii ay bilowday Liina shaqada, alaab ayaa si lama filaan ah uga dhacaysa, maamuluhuna mar kale ayuu si daran ugu qaylinayaa. Liina way ka caroonaysaa hadallada maamulaha, waxayna dareemaysaa cadaadis badan iyadoo meesha isaga tegaysa. John ayaa isku dayaya inuu dejiyo Liina oo uu ku qanciyo inay sii joogto, balse Liina way ka diidaysaa, wayna baxaysaa. Habeenkii xigay waxay la kulmaysaa Yong, wuxuuna arkayaa inay Liina aad u aamusan tahay, isagoo isku dayaya inuu ogaado waxa dhacay, balse Liina maba u furfuraysaba oo way ka aamusaysaa. Maalintii dambe Liina waxa ay ku noqotay shaqadeeda, waxayna aragtay John oo keligiis shaqada joogo. Waxay ogaanaysaa in maamuluhu maanta fasax yahay. Markaasay bilaabaysaa inay daryeesho xayawaanada oo ay quudiso. John ayaa la yaabaya xirfaddeeda iyo sida ay u xanaanaynayso xayawaanada, wuxuuna u keenayaa ey si ay cidiyaha uga jarto, isagoo weliba Liina aad ugu mashquulsan. Liina markay aragto John oo si dareen ku jiro u fiirinaya, inta naxda ayay isku jaraysaa sakiintii ay eyga ugu jaraysay. John ayaa u soo kaxaynaya Liina cisbitaalka si ay u hesho daryeel caafimaad. Intii ay cisbitaalka joogtay, Yang ayaa maqlaya dhaawaca Liina, isagoo ordaya ayuu imaanayaa cisbitaalka si uu u hubiyo caafimaadkeeda. Yangi wuxuu ku xanaaqayaa John isagoo dusha ka saaraya inuu isagu mas'uul ka yahay dhibka soo gaaray Liina. Liina waxay la yaabaysaa sida uu Yangi uga walwalsan yahay maanta, wuxuuna u baxayaa si uu u soo iibiyo daawada uu dhakhtarku u qoray. Intii uu Yangi ka maqnaa, Liina waxay u mahadcelinaysaa John iyadoo moodaysa inuu isagu u soo dhiibay hadiyadda, balse John ayaa u sheegaya inuusan soo dhiibin wax hadiyad ah. Iyadoo la yaaban cidda u soo dhiibtay hadiyadda, Yangi ayaa soo laabanaya isagoo wada daawada, wuxuuna u kaxaynayaa guriga. Intii ay sii socdeen, Liina waxay ogaanaysaa in hadiyadda uu u keenay Yong, iyadoo u mahadcelinaysa. Markii ay Liina guriga tagtay, waxay u baxday si ay ula kulanto hooyadeed. Hooyadeed ayaa arkaysa dhaawaca ka soo gaaray Liina gacanta, iyadoo ka welwelsan ayay ku dhahaysaa, "Hooyo, naftaada ilaali." Liina waxay dareentay farxad, waxayna ogaanaysaa in hooyadeed ay jeceshahay ayna ka welwelayso. Markii semester ku dhammaaday, qof kasta wuxuu u diyaargaroobayay inuu ku noqdo gurigiisa. Laakiin ninkii Yangi ahaa wuxuu lahaa tababar, wuxuuna ka niyad jabsan yahay inuusan arki doonin Liina inta ay jaamacaddu xiran tahay. Saaxiibkiis ayaa ku dhahaya, "U sheeg jacaylkaaga inta aysan bixin Liina," laakiin Yangi wuu ka labalabeynayaa. Subaxdii xigtay, saaxiibkiis ayaa macsalaameynaya Jiin iyadoo raacaysa tagsi, wuxuuna u sheegayaa inay soo wacdo marka ay guriga tagto, uuna u xiisi doono. Yangi ayaa markaas ogaanaya in Liina ay sii joogayso magaalada, wuxuuna ka maqlayaa gabar saaxiib la ah Liina. Wuxuu wacayaa taleefankeeda si uu u xaqiijiyo. Liina ayaa u sheegaysa inay shaqo ka heshay beerta lagu xanaaneeyo xayawaanada, ayna halkaas ka shaqayn doonto. Intii uu qadka ku jiray, Yang wuxuu maqlayaa codka John, wuxuuna dareemayaa masayr isagoo deminaya taleefanka. Markaas kadib waxaan arkaynaa Liina oo eryanaysa ey yar oo ka soo cararay, waxayna la kulmaysaa waalidiinta John. Waalidiinta John ayaa si kulul ula hadlaya Liina, iyagoo ku qaylinaya oo ku eedeynaya inay dayacday eyga. Markaas kadib waxaa imaanaya John, wuxuuna waalidiintiisa barayaa Liina isagoo u sheegaya inay wada dhigtaan jaamacadda ayna yihiin asxaab. Liina ayaa meesha ka tegayso si ay John iyo waalidkiisa wakhti u wada qaataan. Markaas kadib Liina hooyadeed ayaa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa inaysan awoodin inay la kulanto maalinta koowaad ee sanadka cusub, maadaama ay ku mashquulsan tahay shaqo. Liina waxay dareemaysaa murugo, iyadoo rajaynaysay inay maalintaas qoyskeeda la qaadato farxad ayna la dabaaldegto. Waxay si murugo leh u fiirinaysaa John iyo waalidkiisa oo wada faraxsan, iyadoo qalbiga xanuun ka dareemaysa maadaama ay waalidkeed ku kala maqan yihiin dagaal. Liina ayaa aaday guriga Yangi, laakiin waxay aragtay Yangi oo isku diyaarinaya inuu aado xarunta tababarka si uu uga qayb galo tartan cusub. Markii ay isku dayday inay la hadasho Yangi, wuxuu ula hadlay si xanaaq ku jiro isagoo ku yidhi, "Aad saaxiibka John." Liina ayaa aad uga xanaaqday, kadibna meesha ka tagtay. Markii ay guriga ku soo laabatay, waxay ogaanaysaa inaysan cidi joogin. Indhaheeda ayaa qabanaya hadiyaddii uu Yangi u keenay oo dhulka ku dhacday kadibna kala jabtay, waxayna la yaabaysaa cidda soo riday. Subaxdii xigtay Liina waxay aaday hooyadeed, waxayna ku sugaysay xafiiskeeda. Aad ayay ugu faraxday markii ay aragtay sawirka qoyskooda oo la suray xafiiska. Laakiin markii ay faylka furtay, waxay ogaanaysaa in hooyadeed ay nin kale guursatay oo ay gabadh kale u dhashay. Hooyadeed ayaa soo gelaysa xafiiska, laakiin Liina ayaa si toosa u weydiinaysa sababta ay u qarisay inay nin kale guursatay iyo waxa ay ku saabsan yihiin sawiradan. Hooyadeed ayaa ugu jawaabaysa arrintan waxay dhacday 10 sano ka hor. Liina ayaa oohin la dhacaysa, iyadoo ku canaananaysa hooyadeed inay khiyaantay iyaga dhammaantood oo ay ka qarisay runta. Hooyadeed ayaa isku dayeysa inay sharaxdo, waxayna u sheegaysaa inay sidaas u samaysay shaqo darteed. Laakiin Liina ma dhegaysanayso warkeeda, waxayna ku eedaynaysaa inay iyada iyo walaalkeedba ay dayacday. Liina iyadoo oynaysa ayay ka soo baxaysaa cisbitaalka, waxayna gurigeeda u soo noqonaysaa iyada oo dareemaysa murugo aad u daran.
Markii la gaaray habeenkii, Yangi oo isku diyaarinaya tartanka waxaa soo wacaya aabbaha Liina, wuxuuna u sheegayaa in Liina uu la'yahay, aysanna ka qabanayn taleefanka marka uu waco. Yangi ayaa aad u welwelaya, wuxuuna bilaabayaa inuu meel kasta ka raadiyo Liina, laakiin ma helayo. Ugu dambeyn markuu waco, waxay ka qabanaysaa taleefanka, wuxuuna ku qaylinayaa, "Xaggeebaad joogtaa?" Liina ayaa u sheegaysa meesha ay joogto, wuxuuna si degdeg ah u soo aadayaa halka ay ku sugan tahay. Markuu u yimid, wuxuu arkayaa Liina oo si xun u ooynaysa, wejigeedana daal badan uu ka muuqdo. Yangi ayaa Liina ku soo qaadaya dhabarkiisa, wuxuuna geynayaa gurigiisa. Subaxdii xigtay, walaalkeed ayaa soo wacaya isagoo weydiinaya xaalkeeda, laakiin Liina uma sheegaysa in waalidkeed ay kala tageen, hooyadoodna ay guursatay nin kale. Markii ay taleefanka dhigtay, waxay ogaanaysaa inay joogto guriga Yangi. Iyadoo xishoonaysa ayay isku dayeysaa inay si qarsoodi ah u baxdo. Yangi ayaa ka soo baxaya qol kale, wuxuuna u sheegayaa inay wax yar joogto si ay u wada quraacdaan. Markii ay quraacdeen, Liina ayaa u sheegaysa Yangi in waalidkeed ay kala tageen, hooyadeedna nin kale guursatay. Yangi ayaa isku dayaya inuu dejiyo qalbigeeda, wuxuuna u sheegayaa inay wax kasta caadi ku soo noqon doonaan. Liina waxay ka tagtay Yangi, waxayna aaday xarunta xanaanada xayawaanka, halkaas oo uu joogay John, waxayna ka codsatay inuu fasax siiyo. John ayaa soo fasaxaya Liina, kadibna Liina iyo Yangi waxay soo wada raacayaan baska iyagoo ku soo wajahan gurigooda. Markay Liina guriga tagtay, si toos ah ayay u gashay qolkeeda iyadoo aan la hadlin cidne. Aabbaheed ayaa ka soo dabagelaya qolka isagoo u sheegaya in isaga iyo hooyadeed ay kala tageen muddo dheer ka hor, balse ay u qariyeen maadaama ay iyagu carruur ahaayeen, wuxuuna u sheegayaa inay hadda xaq u leeyihiin inay ogaadaan wax walba. Liina waxay dareemaysaa murugo markay ogaatay inay muddo dheer waalidkeed ka qarinayeen xaqiiqda. Iyadoo murugaysan ayay seexanaysaa, kadibna markay soo toostay waxay aragtay fariin uga timid Yangi, wuxuuna u sheegayaa inay caawa tahay dabaaldegga sanadka cusub. Markaas kadib walaalkeed ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa inuu ogaa wax walba, laakiin uu uga qariyey si aysan walaashiis u murugoon. Ugu dambayn, habeenkii sanadka cusub ayaa la gaaray. Liina, walaalkeed iyo aabbaheed waxay wada fadhiisteen qolka fadhiga si ay u wada casheeyaan. Si kastaba ha ahaatee, Liina waxay weli ka fikiraysay hooyadeed, waxayna u baxday bannaanka si ay ugu dirto fariin. Waxayna ugu hambalyeynaysaa dhalashada sanadka cusub, laakiin hooyadeed kama soo jawaabayso fariinta. Taas ayaa murugo kale kusii ridaysa Liina. Isla markaas Yangi ayaa fariin kale u soo diraya isagoo jooga bannaanka guriga. Markii ay daaqadda furtay, waxay arkaysaa Yangi oo u gacan haatinaya oo jooga qaybta hoose ee guriga, uguna hambalyeynaya dhalashada sanadka cusub. Wuxuuna ku dhahayaa Liina, "Waxaan rajaynayaa in sanadkan uu noqdo mid qurux badan oo aad ku guulaysato wax walba oo aad jeceshahay." Subaxdii xigtay markay toostay, waxay aragtay hooyadeed oo bannaanka taagan, laakiin way diiday inay albaabka ka furto. Hooyadeed ayaa si murugo leh u baxday, waxayna jidka uga hor imaanaysaa Yangi. Hooyadeed ayaa u sharaxaysa Yangi sababta ay runta uga qarisay Liina, iyadoo u sheegaysa Yangi inaysan doonayn inay dhaawacdo qalbiga Liina, waxayna ka codsatay Yangi inuu mar walba dhinaceeda ahaado. Markaas kadib Yangi ayaa u imaanaya Liina isagoo u wada quraac, waxayna si farxad leh u cunaysaa cuntada. Kadib waxay si wadajir ah uga baxayaan guriga iyagoo raacaya baska. Yangi ayaa xiraya daaqadda baska si uu Liina uga ilaaliyo dabaysha. Markii ay yimaadeen guriga, Yangi hooyadiis ayaa aad ugu farxaysa markay aragtay Liina, waxayna u soo dhoweynaysaa si aad u wanaagsan. Markaas kadib Liina waxay arkaysaa sawirrada carruurnimadoodii oo guriga yaallo, kuwaas oo soo xasuusinaya carruurnimadoodii. Liina markay aragtay sawirradii xusuusteeda, way ilmeynaysaa. Yangi ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa inuusan weligeed cidlayn doonin, mar kastana uu garabkeeda ahaan doono. Yangi ayaa isku dayaya inuu ka faa'iidaysto jaaniskaas si uu ugu sheegto jacaylkiisa, balse Liina ayaa hadalka ka soo dhexgelaysa iyadoo ku dhahaysa, "Waan ogahay waxa aad rabtid inaad ii sheegto." Yangi wuxuu bilaabayaa markaas inuu ismaaweeliyo, wuxuuna u soo jeedinayaa Liina inay u baxaan si ay u soo gataan jalaato. Markii ay tageen meeshii lagu iibinayay jalaatada, Liina ayaa dalbanaysa shan xabo oo jalaato ah, laakiin Yangi ayaa ku dhahaya Liina, "Lacagta adi iska bixi." Waxayna markaas ku heshiinayaan inay soo iibsadaan hal jalaato keliya. Meel ayay fadhiisanayaan si ay u wada cunaan jalaatada, waxayna wada qaadanayaan waqti aad u qurux badan. Markii dambe Liina ayaa ku noqonaysa guriga iyadoo bilaabaysa inay iska hagaajiso guriga. Kadib Liina waxay aadaysaa beerta lagu xanaaneeyo xayawaanada oo ay ka shaqayso, halkaas oo ay kula kulmayso John. John ayaa la yaabaya sida degdega ah ee ay Liina ku soo laabatay. Isla xilligaas waxaa imaanaya nin rabay inuu eygiisa u iibiyo cunto, laakiin taleefankiisa ayaa soo dhacaya, waxaana loo sheegayaa akhbaar aan wanaagsanayn, wuxuuna bilaabayaa inuu meesha dhexdeeda ku ooyo. Liina ayaa weydiinaysa waxa dhacay, wuxuuna ugu jawaabayaa, "Xaaskayga ayaa jiifta cisbitaalka, Eyga aan rabo inaan cuntadan u qaadana waa uu dhintay, waxaana ka qarinayaa xaaskayga si aysan u murugoonin. Kadib Liina ayaa soo xasuusanaysa waxa ay hooyadeed hore u samaysay, ayna uga qarisay runta si aysan qalbigeedu u dareemin murugo. Kadib waxaan arkaynaa Liina oo la joogta Yangi, iyadoo weliba ku ciyaaraysa baaskiilka. Liina ayaa ku dhahaysa Yangi, "Soo fuul baaskiilka." Yangi ayaa soo raacaya baaskiilka, kadibna Yangi ayaa ka dhacaya baaskiilka, waxaana soo gaaraya dhaawac. Liina ayaa ka naxdin dhicitaanka Yangi, waxayna u sheegaysaa inay geynayso farmashiyaha, laakiin Yangi ayaa diidaya oo u sheegaya inay geysay cisbitaalka. Markay yimaadeen cisbitaalka, Yangi wuxuu fariin u dirayaa hooyada Liina, isagoo u sheegaya inay joogaan cisbitaalka. Dhakhtarka ayaa Yangi ku sameynaya baaritaan, wuxuuna u sheegayaa inuusan garabkiisu qabin dhibaato oo uu fiican yahay. Yangi oo xishoonaya ayaa iska dhigaya inuu weli xanuunsanayo. Liina ayaa dhakhtarka ka codsanaysa inuu saaro raajo, laakiin dhakhtarka ayaa Liina u sheegaya in raajadu ay tahay lacag badan. Liina ayaa arkaysa Yangi oo garabkiisa caadi u dhaqdhaqaajinaya, waxayna ogaanaysaa inuusan dhaawacnayn oo uu iska dhigaya dhaawac. Markay ka soo baxeen qolka dhakhtarka, labadooduba waxay la kulmayaan Liina hooyadeed. Liina hooyadeed ayaa iska dhigaysa sida qof kadis ula kulmay oo kale, waxayna isku dayeysaa inay qabato gacanta gabadheeda, laakiin Liina ayaa iska fujinaysa gacanta hooyadeed iyadoo weliba caro u muujinaysa. Hooyadeed ayaa u sheegaysa inay casuuntay, waxayna ka dalbanaysaa inay u timaado. Liina waxay guriga u soo aadaysaa si ay isugu diyaariso casuumadda hooyadeed u samaynayso. Markaas kadib waxaan arkaynaa Liina iyo hooyadeed oo imaanaya mid ka mid ah maqaaxiyaha magaalada, waxayna dalbanayaan pizza. Hooyadeed ayaa u sheegaysa inay mar walba jeceshahay gabadheeda, waxayna ka dalbanaysaa cafis, laakiin Liina way diidaysaa inay cafiso hooyadeed, waxayna ka baxaysaa maqaaxida iyadoo ooynaysa. Liina markii ay guriga ku noqotay, saaxiibteed ayaa u sheegaysa inay iyadu jebisay hadiyaddii uu u keenay Yangi, waxayna kaloo u sheegaysaa inay ka maseertay markay ogaatay inuu Yangi jecel yahay iyada. Liina markii ay maqashay hadalkaas way la yaabaysaa, balse saaxiibteed ayaa haddana u sheegaysa inay jeceshahay Yangi, waxayna ka codsanaysaa Liina inay garab ku siiso sidii ay u heli lahayd Yangi. Liina ayaa u sheegaysa saaxiibteed inaysan diyaar u ahayn inay arrinkaas kala hadasho hadda Yangi, wayna ka tegaysaa. Dhanka kale, Yangi saaxiibkiis wuxuu saqafka sare ee guriga ku casuumay Jiin. Intii aysan u imaan Jiin, dhammaan dadku waxay u malaynayeen inuu iska soo tuuri rabo dabaqa oo uu isdili rabo. Balse waxaa u imaanaya Jiin, waxayna u sheegaysaa inay isagaba aad u jeceshahay, weliba iyadoo hab siinaysa, wuxuuna soo saarayaa faraanti si uu ugu geliyo. Markaas kadib dadkoo dhan ayaa u sacbinaya. Habeenkii xigay Liina waxay u baxaysaa si ay ula kulanto Yangi, balse waxaan arkaynaa isagoo wato ubax, wuxuuna u sheegayaa inuu iyada aad u jecel yahay. Yangi ayaa hab siinaya Liina, balse waxaan ogaanaynaa in wixii dhan ay ahaayeen riyo ayna ku riyoonaysay Liina. Liina iyadoo welwelsan ayay hurdada ka soo kacaysaa, waxayna isweydiinaysaa sababta ay ugu riyoonayso saaxiibkeed Yang. Markaas kadib John ayaa soo wacaya, wuxuuna u sheegayaa inuu lumay eygii. Liina ayaa si degdeg ah u soo baxaysa si ay ula kulanto John, waxayna bilaabayaan inay raadiyaan eyga iyaga oo weydiinaya qof walba oo ay kula kulmaan waddada. Ugu dambeyn John ayaa helaya eygii oo dib u soo celinaya. Liina aad ayay ugu farxaysaa markay aragto eygii oo nabad qaba. John ayaa markaas ka faa'iidaysanaya jaaniskiisa, wuxuuna u soo bandhiganayaa jacaylkiisa, balse Liina ayaa u sheegaysa inay qof kale jeceshahay. John wuu naxayaa, laakiin wuxuu garwaaqsanayaa in Liina ay jeceshahay Yangi, wuxuuna ka dalbanayaa inay sidoodii hore saaxiibo u sii ahaadaan. Habeenkii xigay waxaan arkaynaa Liina oo ka fekeraysa qaabkii ay ugu sheegan lahayd jacaylkeeda Yangi. Markaas waxaa imaanaysa saaxiibteed oo wadda hadiyaddii ay ka jebisay Liina, waxayna weydiisanaysaa cafis. Liina ayaa u sheegaysa inay cafin doonto, balse ay ku xidhayso hal shardi, waxayna ka codsanaysaa inay barto sida loo labisto ama la isu qurxiyo. Saaxiibteed ayaa ku qoslaysa, waxayna u ballanqaadaysaa inay bari doonto. Maalintii xigtay saaxiibteed waxay ka caawinaysaa inay xulato dhar qurux badan, waxayna u dhaqaaqaysaa garoonkii uu ku ciyaarayay Yangi. Markay u tagto Yangi, wuu la yaabayaa, maadaama ay ahayd markii ugu horreysay uu arko iyadoo si qurux badan u labisan. Liina ayaa weydiinaysa sideen ku ahay labiskan. Yangi ayaa ugu jawaabaya si jees jees ah, wuxuuna u sheegayaa in labiskeedu maanta uu aad u dilan yahay, uusanna qurux badnayn. Liina way ka caroonaysaa hadalka Yangi, balse way isdejinaysaa marka Yangi uu u soo siibo jaakadiisa, weliba uu u geliyo, waxayna dareemaysaa farxad iyo deganaan. Liina iyadoo aad u qaylinaysa waxay Yangi u sheegaysaa inuu yahay wiilka ugu shidan ciyaaryahanada uguna quruxda badan. Kooxda oo dhan ayaa la yaabaysa hadalka Liina. Yangi wuu ka xanaaqayaa hadalkeeda, wuxuuna u sheegayaa inay joojiso iska yeelyeelka iyo buunbuuninta. Liina ayaa dareemaysa xishood, waxaana ku soo yaraanaya dhulka iyadoo isaga tegaysa meesha.
Liina waxay imaanaysaa goobteedii shaqada, waxayna ku arkaysaa walaalkeed iyo John oo isla jooga. Walaalkeed ayaa bannaanka ula soo baxaya Liina, wuxuuna u ammaanayaa John, isagoo u sheegaya walaashiis in John uu yahay wiil wanaagsan oo hanti haysta, ayna ka fiirsata xiriirkiisa. Laakiin Liina ayaa si toosa u diidaysa talada walaalkeed, waxayna ugu jawaabaysaa, "Anigu waxaan jeclahay Yangi, wuuna ka qurux badan yahay John." Markaas Yangi ayaa ka soo muuqanaya gadaasheeda. Inkastoo uusan si buuxda u maqlin hadalladeeda, haddana Liina waxay u malaynaysaa inuu dhegaysanayay hadalkeeda, waxayna dareemaysaa xishood. Saddexduba waxay isu soo raacayaan si ay u wada casheeyaan, laakiin wejiga Liina waxaa ka muuqda cadho xooggan, taasoo caddaynaysa inay ka xanaaqday hadallada walaalkeed. Walaalkeed ayaa macasalaameynaya, wuxuuna ku dhiirigelinayaa go'aankeeda, isagoo u sheegaya inuu ku faraxsan yahay wax kasta oo ay jeceshahay walaashiis. Markaas kadib Liina waxay ka fekeraysaa hadiyadihii ay u geyn lahayd Yangi maadaama ay tahay dhalashadiisa. Waxay soo qaadanaysaa lacagtii ay kaydsatay, waxayna u soo iibinaysaa hadiyado badan si ay uga farxiso. Markay gurigiisa timaaddo, waxay arkaysaa Yangi oo hurdaya. Liina ayaa si deggan wejigiisa ugu sawiraysa farshaxanno qosol badan, kadibna way ka tegaysaa iyadoo dhoolla caddaynaysa. Markii Yangi soo tooso, wuxuu dhaqayaa wejigiisa, wuxuuna la yaabayaa qoraallada wejigiisa ku yaalla. Markuu bannaanka u soo baxo, wuxuu arkayaa Liina isagoo daamanka ka qabanaya kuna dhahaya, "Tirtir waxa aad wejigayga ku qortay." Liina waxay bilaabaysaa inay nadiifiso wejigiisa. Annaguna waxaan arkaynaa in labadoodu ay isjecel yihiin, balse ay kala xishoonayaan. Liina waxay bilaabaysaa inay shiddo shumaca, waxayna Yangi ugu hambalyeynaysaa maalinta dhalashadiisa, iyada oo siinaysa hadiyadihii ay u soo iibisay. Markuu furay Yangi hadiyaddii, wuxuu ka helay gacmogashi uu u adeegsan karo marka uu ku jiro tababarka. Wejigiisa waxaa buuxiyey farxad, wuxuuna si galgacal leh hab u siiyey Liina, isagoo si toosa u muujinaya jacaylkiisa. Yangi ayaa ku dhahaya Liina, "Ma ogtahay ilaa iyo yaraantaydii inaan ku jeclaa oo aad mar kasta ii ahayd qayb ka mid ah noloshayda?" Liina waxay la gubanaysaa farxad iyadoo si qiiro leh u dhegaysanaysa ereyada ka soo baxaya qalbiga Yangi. Laakiin markiiba waxaa u imaanaya Yangi saaxiibadiisa, waxayna arkayaan labadooda oo isku dheggan. Markuu xaalku halkaas marayo, Liina iyo Yangi midba dhinac ayuu u jeesanayaa. Yangi asxaabtiisa ayaa markiiba dib u laabanaya, iyaga oo dareemaya inay meel qaldan ka bilaabeen salaanta. Maalintii oo dhan way wada joogeen. Markii fiidkii la gaaray, Yangi ayaa u wadaya Liina gurigeeda, balse Liina weli way rumaysan laadahay wixii dhacay, waxayna la tahay riyo. Balse Yangi ayaa mar kale hab siinaya, wuxuuna u sheegayaa inaysan tani riyo ahayn ee ay tahay dhab. Liina waxay gelaysaa guriga iyadoo wejigeeda ka muuqda farxad, waxayna asxaabteeda u sheegaysaa wax walba oo ay maanta la soo kulantay. Subaxdii xigtay, Liina waxay u baxaysaa inay u soo iibiso quraac Yangi, laakiin markay u timaaddo waxay arkaysaa Yangi oo horay u diyaariyey quraac iyada u gaar ah. Way wada quraacanayaan, jawi aad u qurux badanna way qaadanayaan, mid kastana wuu faraxsan yahay. Yangi weliba wuxuu si gaar ah ugu sii faraxsan yahay jacaylka ay ka aqbashay Liina. Markii ay wada qadeeyeen, John ayaa iyaga arkaya, wuxuuna dareemayaa masayr. Isagoo aan waxba odhan ayuu isaga tegayaa goobta. Yangi ayaa baaskiilkiisa ku kaxaynaya Liina. Wejigeeda waxaa ka muuqda dhoolla caddeyn aan qarsoonayn, iyadoo si dhab ah ugu raaxaysanaysa la joogitaanka Yangi. Markii dambe Yangi wuxuu Liina geynayaa xero lagu xanaaneeyo xayawaanada, balse Liina markay aragto meesha uu maroodigu ku jiro oo cariiri ah, waxay dareemaysaa niyad jab. Isla markiiba Yangi wuu dareemayaa inaysan ku qanacsanayn joogitaanka halkan, wuxuuna u kaxaynayaa gurigiisa. Markii ay tagaan guriga, waxaa si wanaagsan u soo dhoweynaya Yangi hooyadiis. Hooyadiis ayaa labadaba ugu hambalyeynaysa jacaylkooda. Markii Liina gasho qolka Yangi, waxay arkaysaa sawirro badan oo yaalla qolka, waxayna ku darsanaysaa sawir ay ku wada jiraan iyada iyo Yangi. Liina iyo Yangi waxay tegayaan maqaaxi ay mar walba tegi jireen markay asxaabta ahaayeen. Markay gudaha u galeen, mid ka mid ah shaqaalaha oo hore u garanaysa ayaa si diiran u soo dhoweynaysa, iyadoo si farxad leh ugu keenaysa baastadii ay mar walba ka cuni jireen maqaaxida. Markay cashada dhammeeyeen, way ka soo tegayaan iyagoo gacmaha is haysta, wejigoodana waxaa ka muuqda farxad aad u fara badan. Yangi ayaa hadiyad siinaya Liina, isagoo u sheegaya inay furto marka ay keligeed noqoto. Markaas kadib Liina iyo Yangi waxay soo raacayaan baska, waxayna kala fadhiisanayaan laba meel oo kala fog. Liina ayaa dareemaysa daal iyo hurdo. Yangi ayaa arkaya Liina oo hurdaysa, iyadoo weliba ku dhici rabtay kursiga ka horreeya, balse Yangi ayaa u soo wareegaya, wuxuuna ku seexinayaa laabtiisa. Markii Liina guriga dib ugu laabatay, saaxiibadeeda ayaa weydiinayay inay uga sheekayso wixii kala qabsaday iyada iyo Yangi. Iyadoo xishoonaysa, Liina ayaa si degan uga sheekaynaysa wixii dhacay. Dhanka kale, walaalkeed ayaa u fadhiisanaya imtixaanka jaamacadda, wuuna ku guulaysanayaa weliba si wanaagsan.
Liina walaalkeed ayaa u soo safraya magaalada si uu ula kulmo walaashiis. Liina ayaa walaalkeed ku casuumaysa qadada, waxaana la socda Yangi. Markii ay wada qadeeyaan, Liina walaalkeed ayaa u sheegaya inuu sugayo gabar. Kadib waxaa imaanaya gabar saaxiib la ah Liina. Walaalkeed ayaa uga mahadcelinaya gabadha sida wanaagsan ee ay garabka ugu siisay inuu ku baaso imtixaanka. Dhammaantood waxa ay gelayaan tartan. Liina walaalkeed ayaa la yaabaya sida ay Liina u xakamaynayso baaskeelka. Si lama filaan ah, saaxiibtiis ayaa shil u gelaysa, waxayna ka dhacaysaa baaskeelka, dhaawac xun ayaana soo gaaraya. Walaalkeed ayaa si degdeg ah ugu soo ordaya dhinaceeda isagoo argagax ka muuqdo, wuxuuna si dhaqso leh ula cararayaa cisbitaalka. Dhakhtarku wuxuu u sheegayaa in xaaladdeedu tahay mid culus. Markay soo naaxday gabadhu waxa ay muujinaysaa walwal, iyadoo ka baqaysa inay mar dambe socon kari weydo. Liina ayaa la dardaarmaysa walaalkeed, waxayna ka codsanaysaa inuu si gaar ah u daryeelo saaxiibtiis. Dhanka kale, kooxda qaansada waxay isu diyaarinayaan tartan weyn oo ku soo socda. Liina waxay macsalaameynaysaa Yangi, waxayna ku dhiirigelinaysaa inuu dadaalo, iyadoo u sheegaysa inuu ku guulaysan doono tartanka. Markaas Yangi ayaa laabta gelinaya Liina, wuxuuna u ballanqaadayaa inuu keeni doono guul muhiim ah. Markii ay kooxdu gaaraan garoonka uu ka dhacayo tartanku, kabtanka kooxda kale ayaa u soo dhaqaaqaya dhanka Yangi, wuxuuna u sheegayaa inuu ka guulaysan doono. Ciyaartoy badan ayaa ka qaybgelaya tartanka, waxaana si rasmi ah loo bilaabayaa ciyaarta. Qof kasta oo ka hela dhibco ka hooseeya heerka la cayimay wuxuu si toosa uga harayaa tartanka. Liina waxay si dhow uga daawanaysay ciyaarta taleefankeeda, waxayna taageeraysay jacaylkeeda. Liina waxay arkaysaa Yangi oo si layaab leh uga gudbaya guruubyada ilaa uu gaaro wareegga kama dambaysta ah ee fiinaalka. Waxayna fiinaalka isla tegayaan kabtanka kooxda ka soo horjeedo. Liina waxay dareemaysaa cabsi iyo walwal, iyadoo og in kabtanku uu yahay ciyaaryahan khibrad leh oo ka guulaysan kara Yangi. Loolanku wuxuu noqonayaa mid adag, mid kastana wuxuu si buuxda u adeegsanayaa xirfaddiisa si uu midka kale uga guulaysto. Markii la gaaro dhammaadka tartanka, Yangi wuxuu bilaabayaa inuu indhaha isku qabto, isagoo soo xasuusanaya hadalladii Liina ay ku guubaabinaysay. Si kastaba ha ahaatee, Yangi wuxuu si dareen leh u shiishayaa bartilmaameedkiisa. Yangi ayaa si saxan ugu dhufanaya calaamadda jaallaha ah. Albiitaraha ayaa ku dhawaaqaya cidda guulaysatay, wuxuuna go'aaminayaa in guushu raacday Yangi. Kooxda inteeda kale iyo Liina waxay u dabaaldegayaan guusha Yangi. Markaas kadib Liina waxay soo wacaysaa Yangi, waxayna ugu hambalyeynaysaa guusha uu gaaray. Ciyaaryahankii la tartamayey ayaa u imaanaya isagoo ku tuuraya cimaamadda, wuxuuna ugu hambalyeynayaa guushiisa. Si kastaba ha ahaatee, Yangi weli wuxuu dareemayaa walaac gudaha ah, wuxuuna bilaabayaa inuu keligiis tababar qaato. Macallinka ayaa u imaanaya, wuxuuna la yaabayaa qaabka uu u dhaqmayo. Macallinkuna wuxuu u soo jeedinayaa inuu qaato fasax muddo isbuucyo ah. Markii Yangi ku soo guulaystay tartankii hore, wuxuu bilaabayaa inuu si gooni ah u tababarto si uu isugu diyaariyo ciyaaraha soo socda. Tababaraha ayaa arkaya isagoo keligiis tababaranaya, wuxuuna kula talinayaa inuu qaato nasasho gaaban si uu isugu diyaariyo kulamada soo socda. Maalintii xigtay, tartamada kooxaha ayaa bilaabanaya. Yangina waxaa laga dareemayaa walwal aan caadi ahayn. Saaxiibkiis ayaa dareemaya culayska haysta, wuxuuna weydiinayaa waxa ku dhacay, balse Yangi kama jawaabayo. Yangi waxaa loo xil saarayaa inuu mar kale kooxda u keeno guusha. Wuxuu isku diyaarinayaa inuu toogto bartilmaameedkiisa. Qof walba wuu ku kalsoon yahay Yangi, balse Yangi aad ayuu u walwalsan yahay, wuxuuna si adag ugu dheggan yahay fallaartiisa. Markii uu tuuro, Yangi wuu ku guuldareysanayaa inuu beegsado bartilmaameedkiisa. Kooxda oo dhan ayaa la yaabaysa qaabkiisa Yangi, maadaama uu had iyo jeer ahaa midka ugu fiican tartanka. Guuldaradaasi waxay sabab u noqonaysaa inay kooxdu ka harto tartamada ay ciyaaraysay. Saaxiibkiis ayaa u soo dhowaanaya isagoo weydiinaya sababta uu sidan u sameeyey, wuxuuna ku eedeynayaa inuu ulakac u guuldaraystay, uusanna doonayn inay kooxdu guulaysato, maadaama uu jecel yahay inuu keligiis guulaysto. Yangi ma bixinayo wax jawaab ah, si aamusnaan ah ayuu uga dhaqaaqayaa goobta uu taagan yahay. Saaxiibkiis ayaa caro kula dhacaya, wuxuuna ku eedeynayaa inuu qiyaameeyey macallinka iyo ciyaaryahanada, wuxuuna ku celcelinayaa: "Waan ku aaminay, adiguna waadna khiyaantay." Markaas kadib kooxda ayaa dib u soo noqonaysa maadaama laga soo reebay tartanka. Liina waxay doonaysay inay soo dhoweyso kooxda, salaan ayay u soo taagaysaa, laakiin qofna uma jawaabayo. Liina way la yaabaysaa markay dhaqankaasi ku aragto kooxda, balse waxa u imaanaya saaxiibteed oo wax walba u sheegaysa. Dhanka kale, Yangi isagoo jooga xerada kooxda wuxuu isku dayayaa inuu qaato tababar, balse wuxuu dareemayaa inuusan waxba hagaajin karin, wuxuuna bilaabayaa inuu ku xanaaqo fallaartii uu watay, dhulka ayuuna ku tuurayaa. Markuu gudaha u galo qolka dhar beddelashada, ciyaartoyda kooxda oo xanaaqsan ayaa u imaanaya, waxayna weydiinayaan waxa ka qaldan. Wuxuuna u sheegayaa inuu dareemayo daal badan uuna niyad jabsan yahay. Wuxuu kaloo u sheegayaa inuu rabo inuu ka tago kooxda si uu diiradda u saaro waxbarashadiisa.
Hadalkiisa wuxuu qalbiga ka dhaawacayaa saaxiibadiisa. Mid ka mid ah kooxdiisa ayaa fallaarta dhulka ku tuuraya, isagoo ku dhahaya, "Ma mudnid inaad noo noqoto hogaamiye." Dhanka kale, Liina markaas ayay ogaanaysaa inay wax badan isku qasan yihiin, waxayna raadinaysaa Yangi. Ugu dambeyn waxay ka helaysaa isagoo keligiis hoos fadhiya geed. Waxay isku dayeysaa inay la hadasho si ay u fahanto dhibka haysta. Yangi ayaa u sheegaya inuu go'aansaday inuu ciyaaraha ka fadhiisto si uu waxbarashadiisa xoogga u saaro. Way isa soo raacayaan. Intii ay soo socdeen, Liina waxay weydiinaysaa, "Ma waxaad doonaysaa inaad ka tagto kooxda, kadibna aad noqoto macallin?" Yangi wuu xanaaqayaa, wuxuuna ugu jawaabayaa Liina si kulul, isagoo u sheegaya inaysan mar dambe kala hadli karin arrinkaas. Yangi wuxuu aadayaa meel cidlo ah oo aysan dad joogin, isagoo isku dayaya inuu tababar qaato. Nasiib darro, ma uusan garaacin xitaa hal bartilmaameed. Isku day kasta oo uu sameeyey waa uu ku guuldarraystay. Tababaraha ayaa bilaabaya inuu raadiyo, wuxuuna weydiinayaa qof kasta oo ka hor yimaada, ilaa uu ka helay meesha uu Yangi joogo. Tababaraha ayaa la yaabaya xaalka uu ku sugan yahay Yangi. Yangi ayaa macallinka weydiinaya sababta uu halkan u yimid, balse tababaruhu uma jawaabayo, wuxuuna ka qaadayaa qaansadii iyo fallaartii, wuxuuna ku dhahayaa, "U soo bax bannaanka." Macallinka ayaa u tilmaamaya Yangi bartilmaameed aad u fog, wuxuuna ku dhahayaa, "Halkaas isku day inaad ku dhufato fallaarta." Yangi markuu tuuray fallaartii, waxay si toosa ugu dhacaysaa bartilmaameedkii, isaga ayaana isla yaabaya sida uu u haleelay. Markaas kadib tababaraha ayaa ku eedeynaya Yangi inuu ka cabsanayo tartamada waaweynka, isagoo isku abuuraya cabsi iyo deganaansho la'aan, wuxuuna u sheegayaa inuu u baahan yahay nasasho, wuxuuna tababaruhu u soo bandhigayaa inuu aado tababar dibadda ah. Yangina macallinkiisa wuxuu ku leeyahay, "Waan ka soo fekerayaa," kadibna way kala tegayaan. Dhanka kale, Liina waxay fadhisaa maktabadda iyadoo wax akhrinaysa. Markaas ayuu Yangi soo wacayaa, wuxuuna ka codsanayaa inay wada kulmaan. Liina ayaa aad ugu farxaysa, waxayna si degdeg ah uga baxaysaa maktabadda si ay ula kulanto Yangi. Markii ay aragtay, waxay u soo cararaysaa dhankiisa, iyadoo hab siinaysa kuna dhahaysa, "Waan kuu xiisay." Laakiin Yangi ayaa u sheegaya inuu doonayo inuu u baxo safar si uu u sii wato tababarkiisa. Liina waxay dareemaysaa murugo badan, waxayna ku dhahaysaa, "Ma waxaad doonaysaa inaad iiga tagto sidii ay hooyaday iiga tagtay?" Kadibna iyadoo oynaysa ayay ka tegaysaa meesha. Yangi wuxuu la murugoonayaa hadallada Liina, wuxuuna dareemayaa cabsi, isagoo u tegaya tababaraha una sheegaya inuusan doonayn inuu safro. Tababaruhu wuxuu isku dayayaa inuu qanciyo, laakiin Yangi ayaa ka diidaya, isagoo u sheegaya inay Liina garabkiisa tahay, uuna markan guulaysan doono. Habeenkii waxaan arkaynaa Liina oo socota keligeed, iyadoo ka fekeraysa bixitaanka Yangi. Jiina oo ordaysa ayaa u imaanaysa, waxayna u kaxaynaysaa xarunta tababarka. Markay halkaas timaado, waxay arkaysaa Yangi oo isku dayaya inuu soxo toogashadiisa isagoo oynaya. Tababaraha ayaa Liina u dhiibaya toorobin si ay u aragto dhibka haysta Yangi. Liina way argagaxaysaa markay aragto Yangi oo aan xitaa hal bartilmaameed ku dhufan fallaarta. Maalintii xigtay, Liina waxay soo aadaysaa guriga Yangi iyadoo ku sugaysa albaabka hortiisa. Markuu bannaanka u soo baxo, waxay u kaxaynaysaa maqaaxida. Yangi wuu la yaabayaa markuu arko saaxiibkiis oo ka shaqaynaya maqaaxida. Markaas ayay Liina ka tegaysaa si ay labadoodu u wada sheekaystaan. Saaxiibkiis ayaa u sheegaya Yangi in aabbihiis awoodi waayey inuu ka bixiyo lacagta jaamacadda, sidaas darteedna uu u shaqaynayo si uu waxbarashadiisa u bixiyo. Saaxiibkiis ayaa ku dhahaya Yangi, "Rajadii keliya ee ii harsaneed waxay ahayd inaan ku guulaysanno tartanka si aan u helo scholarship. Balse rajadaas waa soo dhammaatay maadaama aan ka harnay tartanka. Hadda waa inaan u shaqeeyaa si wanaagsan si aan lacag u helo." Yangi wuxuu dareemayaa xanuun iyo ciil, labaduba waxay bilaabayaan inay ka dhergaan cabitaan. Kadib waxay tegayaan garoonka. Yangi wuxuu u ballanqaadayaa saaxiibkiis inuu riyadiisa rumayn doono. Markaas kadib, saaxiibtiis Jin ayaa imaanaysa, laabta ayayna gelinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay garabkiisa taagan tahay. Yangi ayaa ka tegaya labadoodaba, wuxuuna aadayaa Liina. Roob xooggan ayaa da'aya, labaduba waxay ku dhex socdaan roobka. Liina ayaa Yangi ka raaligelinaysa sidii ay ula hadashay maalin ka hor, waxayna u sheegaysaa inay ogoshahay inuu safro, ayna sugi doonto inta uu ka soo laabanayo. Yangi ayaa laabta gelinaya Liina, wuxuuna uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee ay garabkiisa u taagan tahay mar kasta. Yangi tababaraha ayuu u imaanayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu diyaar u yahay inuu safro. Tababaruhu isagoo faraxsan ayuu ku leeyahay Yangi, "Waxaan hubaa inaad sida aad hadda tahay si ka wanaagsan aad noogu soo noqon doonto." Markaas kadib hooyadiis waxay u diyaarinaysaa boorsadiisa, iyadoo ku leh, "Aad baan kuugu faanayaa wiilkaygiiyow." Liina guriga ayay ku soo laabanaysaa, waxayna arkaysaa sanduuq ay ku jiraan warqado. Markay furto warqadaha, waxay ogaanaysaa in aabbaheed mar kasta garab taagnaan jiray hooyadeed. Liina waxay kaloo ogaanaysaa in shaqada ay hadda hooyadeed ka shaqayso uu garab ku siiyey aabbaheed, mar kastana uu u ducayn jiray. Markaas ayay arkaysaa Liina warqad uu iyada u qoray aabbaheed.
Waxaana ku qoran: "Gabadhayda Liina, inta aan noolahay waxaan isku dayi doonaa inaan kuu noqdo aabbe iyo hooyo." Liina way ilmaynaysaa, waxayna dareemaysaa inay dembi weyn ka gashay aabbaheed. Aabbaheed ayaa albaabka ka soo gelaya. Liina ayaa isku duubaysa aabbaheed, waxayna ka baryaysaa inuu cafiyo. Aabbaheed ayaa u sheegaya inay tahay gabadhiisa uuna dunida ugu jecel yahay, uuna cafiyey mar hore. Markii wakhtiga bixitaanka ee aabbaheed la gaaray, Liina waxay macsalaamaynaysaa aabbaheed, iyadoo u ballanqaadaysa inay toddobaad walba magaalada u tegi doonto si ay ula kulanto isaga. Liina iyo Yangi way isa soo raacayaan, balse Liina waxay xasuusanaysaa yaraanteedii, sida uu aabbaheed ugu karin jiray cuntada, gurigana uga hagaajin jiray. Sannad kadib, Yangi wuxuu u dabaaldegayaa xafladdiisa qalinjebinta. Liina ayaa dhunkanaysa, waxayna ugu hambalyaynaysaa xafladdiisa iyadoo laabta gelinaysa. Markaas kadib, Liina walaalkeed ayaa tegaya cisbitaalka isagoo wata dharka qalinjebinta, wuxuuna u xirayaa saaxiibtiis isagoo la dabaaldegaya. Dhakhtarka ayaa soo gelaya qolka, wuxuuna u sheegayaa inay hadda si buuxda uga bogsatay dhaawicii soo gaaray, ayna ka bixi doonto cisbitaalka. Liina weli waxay u dabaaldegaysaa qalinjebinta Yangi, waxayna hadiyad ahaan u siinaysaa silsilad aad u qurux badan, qoorta ayayna ugu xidhaysaa. Markaas waxaa meesha imaanaya tababaraha iyo ciyaartoyda kooxda, waxayna u hambalyaynayaan Yangi. Macalinka ayaa Yangi u sheegaya inuu sugayo inuu dib ugu soo laabto kooxda, dibna loogu soo celin doono hoggaamintiisii kooxda. Markaas kadib, Liina iyo Yangi way isa soo raacayaan. Liina ayaa weydiinaysa Yangi, "Markii ugu horreysay aad i jeclaatay goorma ayay ahayd?" Yangi ayaa ugu jawaabaya inuu jeclaaday markii ugu horreysay ee uu arkay, isagoo ku dhahaya, "Mar kasta waxaan jeclaa inaan kuu sheegto jacaylka, balse ma awoodi jirin inaan ku dhaho waan ku jeclahay." Macallinkiisa ayaa ku amraya Yangi inuu u baxo safar si uu u soo qaato tababar dheeri ah, uuna ugu guulaysto ciyaaraha soo socda. Liina ayaa soo raacaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Is ilaali, waan kuu xiisi doonaa, marka aad tagto isoo wac ama fariin ii soo dir." Yangi wuu baxayaa, wuxuuna gaarayaa halkii uu ku soo qaadan lahaa tababarka. Markuu tago guriga, wuxuu furayaa boorsadiisa, wuxuuna ku arkayaa boombale ay Liina hadiyad ahaan ugu soo dhex riday. Markuu arko boombalaha, laabta ayuu gashanayaa isagoo soo xasuusanaya Liina. Subaxdii markii la gaaro, Yangi wuxuu la kulmayaa tababarihiisa qaaska ah. Tababaraha ayaa u sheegaya Yangi inuu tababarka ka soo bilaabi doono meesha ugu hoosaysa. Tababaruhu wuxuu bilaabayaa jimicsi fudud si uu u xoojiyo jirkiisa. Yangi markuu ka soo laabto tababarka, wuxuu wacayaa Liina. Liina ayaa u sheegaysa inay raadinayso shaqo. Yangi ayaa ku dhiirigelinaya inay heli doonto shaqada, wuxuuna kula dardaarmayaa inay iska ilaaliso niyad jab. Liina way u mahadcelinaysaa Yangi, waxayna ka codsanaysaa inuu sameeyo nasasho badan. Liina ayaa ku soo laabanaysa guriga iyadoo niyad jabsan ayay isaga fadhiisanaysaa kursiga. Waxaa u imaanaya saaxiibteed iyadoo siinaysa jalaato kana qoslinaysa si ay murugta uga yarayso. Isla xilligaas waxaa soo wacaya cisbitaalkii ay u dirsatay codsiga, isagoo u sheegaya in la aqbalay codsigeeda. Liina aad ayay u farxaysaa, waxayna aadaysaa cisbitaalka ay shaqada ka heshay. Mid ka mid ah kalkaalisooyinka ayaa soo dhoweynaya, waxayna siinaysaa kaarkeeda shaqada. Liina waxay kiraysanaysaa guri u dhow goobteeda shaqada. Iyada iyo eygeeda waxay u soo guurayaan guriga si ay ugu noolaadaan. Liina waxay bilaabaysaa shaqadeeda cisbitaalka, waxayna ka shaqaynaysaa qaybta xayawaanada. Dhanka kale, Yangi wuxuu ku jiraa tababarka isagoo isku dayaya inuu hagaajiyo toogashadiisa. Balse wuu ku guuldaraysanayaa, wuuna niyad jabayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu keligiis isla hadlo. Macallinka ayaa u imaanaya, wuuna la fadhiisanayaa isagoo u sheegaya inuusan isdhiibin oo uu sii wato tababarkiisa. Markaas kadib Yangi wuxuu wacayaa Liina isagoo u sheegaya inuu awoodi la'yahay inuu qaato tababarka, uuna aad u daalan yahay. Liina waxay isku dayeysaa inay dhiirigeliso iyadoo ku leh, "Waxaan ku kalsoonahay kartidaada, ha niyad jabin ee dadaal." Subaxdii xigtay, Liina iyadoo joogta cisbitaalka waxaa u imaanaysa gabar, taas oo wadda bisad yar oo ka xanuunsan. Liina ayaa gabadha u sharaxaysa inay weli tababar ku jirto, aysanna awoodin inay u daweyso bisadda, iyadoo ku dhahaysa sug dhakhtarku inta uu ka imaanayo. Gabadha ayaa Liina si aad ah u baryaysa iyadoo u sheegaysa inay u badbaadiso bisaddeeda. Liina waxay markaas ku qasbanaanaysaa inay dawo siiso bisadda, waxayna ka qaadaysaa gabadha iyadoo ku dhahaysa u soo laabo marka ay caafimaado. Liina waxay ku soo laabanaysaa guriga iyadoo dareemaysa xanuun. Walaalkeed ayaa ka war helaya xanuunkeeda, wuxuuna u imaanayaa si uu u daryeelo. Isla xilligaas Yangi ayaa soo wacaya Liina, waxayna isku dayeysaa inay ka qariso xanuunkeeda si uusan u welwelin. Yangi ayaa markiiba dareemaya inay Liina xanuunsan tahay, wuxuuna ka codsanayaa inay samayso nasasho badan. Markaas kadib Liina waxay wacaysaa hooyadeed, waxayna ka codsanaysaa inay wada kulmaan. Intay wada joogeen, Liina waxay cafinaysaa hooyadeed, waxayna ka codsanaysaa inay u kariso cuntadii macaaneed ee ay mar walba u diyaarin jirtay. Labaduba si farxad leh ayay u wada cunayaan.
Markay ku soo laabato cisbitaalka, Liina waxay arkaysaa buuq badan oo ka jira cisbitaalka hortiisa. Waxay arkaysaa gabar oynaysa oo aad u murugaysan, kuna qaylinaysa in bisadeedii dhimatay. Markay gabadhii aragto Liina, way ku qaylinaysaa iyadoo ku eedaynaysa inay iyadu sabab u tahay dhimashada bisadeeda. Dhakhtarka ayaa soo dhexgelaya, wuxuuna u sharaxayaa in bisaddu u dhimatay daryeel la'aan ka soo gaartay guriga, islamarkaana Liina ay samaysay wixii karaankeeda ahaa. Si kastaba ha ahaatee, gabadhu ma aaminsana hadalka dhakhtarka, waxayna si xanaaq leh u dhahaysaa Liina uma qalanto inay noqoto dhakhtar, iyadoo markaasna ka tegaysa meesha. Liina ayaa ka xanaaqaysa hadalka gabadha, balse dhakhtarka ayaa ku dhiirigelinaya inay aaminsanaato nafteeda. Liina si xushmad leh ayay ugu mahadcelinaysaa dhakhtarka. Wax yar kadib, Yangi wuxuu la sheekaysanayaa saaxiibkiis, wuxuuna ogaanayaa in carruurta la baro fallaarta. Yangi ayaa saaxiibkiis u sheegaya inuu aad uga walwalsan yahay Liina maadaama uu aad uga fog yahay. Fiidkii, markii Liina ka baxda cisbitaalka, waxay arkaysaa Yangi saaxiibadiisa oo bannaanka jooga si ay guriga u geeyaan. Liina aad ayay ugu farxaysaa, waxayna si kal iyo laaba ugu mahadcelinaysaa dhammaantood iyadoo macsalaamaynaysa. Tababaraha ayaa weydiinaya Yangi inuu diyaar u yahay tartanka, wuxuuna u dhiibayaa fallaarta isagoo ku dhahaya toogo bartilmaameedka. Tababaraha ayaa kula talinaya Yangi inuu iska iloobo guul ama guuldarro, uuna xoogga saaro sidii uu u toogan lahaa yoolkiisa. Yangi wuxuu qaadanayaa talada macallinka, wuxuuna si toosa xoogga u saarayaa sidii uu u toogan lahaa halka loo calaamadeeyey. Yangi isagoon ka labalabin ayuu si toosa u tooganayaa bartilmaameedkiisa, aad ayuuna ugu farxayaa. Yangi isagoo faraxsan ayuu wacayaa Liina, wuxuuna u sheegayaa inuu ku guulaystay tababarka, uuna dib u soo laaban doono dhowaan. Liina markay maqasho hadalka Yangi, waxay bilaabaysaa inay la ciyaarto eygeeda iyadoo aad ugu faraxsan soo laabashada Yangi. Markii Liina ka soo laabato shaqada, waxay arkaysaa Yangi oo jooga bannaanka gurigeeda. Markii ay aragto, farxad darteed ayay la oynaysaa iyadoo si degdeg ah ugu soo boodaysa, laabta ayayna gelinaysaa. Next day, Liina waxaa la tegaysa hurdo, waxayna ka daahaysaa shaqada. Si degdeg ah ayay isugu diyaarinaysaa si ay shaqada u aado. Dhinaca kale, Yangi wuxuu aadayaa naadigiisa. Markii macallinku uu arko, si farxad leh ayuu ugu soo dhaqaaqayaa isaga oo si diiran u soo dhoweynaya. Yangi wuxuu Liina ugu imaanayaa shaqada isagoo u kaxaynaya maqaaxida. Markii ay tagaan maqaaxida, Liina waxay arkaysaa asxaabteeda oo kusii sugaya maqaaxida. Liina waxay laabta gelinaysaa saaxiibteed Jiin, waxayna bilaabayaan inay wada sheekaystaan. Dhammaantood si farxad leh ayay waqti u wada qaadanayaan. Yangi iyo Liina waxay isu soo raacayaan si ay u fiirsadaan filim, laakiin Yangi filim kale ayaa u shidan, wuxuuna ka jeesan la'yahay Liina. Markay ka soo baxaan masraxa, labadoodu way isa soo raacayaan iyagoo weliba gacmaha is haysto. Liina ayaa weydiinaysa Yangi xilliga uu guursan doono. Yangi ayaa ka meermeeraya su'aasha, wuxuuna ku dhahayaa markaan guriga tagno anaa kuu karinaya cuntada. Liina ayaa ka xanaaqaysa hadalkiisa, balse Yangi ayaa dejinaya, wuxuuna u sheegayaa inuu mar dhow guursan doono. Markii ay guriga tageen, Yangi ayaa u karinaya cuntada. Liina iyadoo faraxsan ayay ku dheggan tahay dhabarkiisa. Yangi ayaa Liina u sheegaya inuu rabo inuu ka qayb galo tartamada soo socda. Liina ayaa hortiisa istaagaysa iyadoo u sheegaysa inay dhammaan kooxdu ka sugayso guul. Yangi wuu isdiyaarinayaa si uu uga qayb galo tartamada, wuxuuna si naxariis leh u dhunkanayaa Liina wejigeeda isagoo macsalaamaynaya. Liina waxay gelaysaa imtixaankeedii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Kadib imtixaanka, waxay safar ugu baxaysaa si ay u daawato tartanka Yangi, iyadoo ay wehelinayaan asxaabteeda si ay u taageeraan. Markii ay gaareen goobta tartanku ka dhacayo, Yangi wuxuu si buuxda ugu dadaalayaa inuu ku guulaysto tartanka si uu uga farxiyo taageerayaashiisa. Si kastaba ha ahaatee, Yangi wuxuu dareemayaa cadaadis badan, wuxuuna la tacaalayaa inuu helo dhibcaha ugu sarreeya si uu ugu gudbo wareegga xiga. Ugu dambeyn, wuxuu ka soo baxayaa guruubkii isagoo u gudbaya wareegga xiga. Liina ayaa u imaanaysa Yangi, waxayna ku leedahay anigu garabkaaga ayaan ahay haddii aad guulaysato iyo haddii aad guuldarraysato. Yangi wuu ku farxayaa hadalka Liina, wuuna u mahadcelinayaa isagoo laabta gelinayo, wuxuuna ka codsanayaa inuu ku seexdo dhabteeda si uu qalbigu ugu dego. Wareeggii labaad ayaa bilaabanaya. Yangi wuxuu si xooggan diiradda u saarayaa bartilmaameedka, mar kasta si saxan ayuu ugu dhufanayaa bartamaha calaamadda. Liina iyo saaxiibadeeda ayaa si farxad leh ugu sacbinaya Yangi, iyagoo si buuxda u dhiirigelinaya guushiisa. Ugu dambeyn, Yangi wuxuu u gudbayaa wareegga kama dambaysta ah ee fiinaalka, halkaasoo uu kula kulmayo ciyaaryahankii hore koobka uga qaaday. Yangi wuxuu markan ballan ku qaadayaa inuu ka guulaysan doono. Wareeggii ugu dambeeyey ee fiinaalka ayaa bilaabanaya, waxaana da'aya roob xooggan, taasoo ka dhigaysa in la bartilmaameedsado calaamadda mid aad u adag. Yangi wuxuu tuurayaa fallaartiisii koowaad isagoo la weynaya calaamadda, waxaana u hartay hal fursad oo kale.
Taasoo go'aamin doonta guushiisa ama guuldarradiisa. Liina iyo asxaabteeda ayaa bilaabaya inay dhiirigeliyaan Yangi, iyagoo cod dheer ugu dhawaaqaya magaciisa. Yangi wuxuu ka helayaa dhiiranaan iyo kalsooni, wuxuuna tuurayaa fallaartiisii labaad isagoo ku dhufanaya bartamaha calaamadda. Sidaas ayuuna ku qaadayaa guusha. Yangi ayaa la oynaya farxad darteed, isagoo ku faraxsan riyadiisii oo u rumowday. Liina iyo asxaabteeda ayaa u dabaaldegaya guusha Yangi, iyagoo samaysanaya xaflad yar oo casho ah. Habeenkii dambe Yangi wuxuu soo wacayaa Liina isagoo u sheegaya inuu ku sugayo bannaanka. Markay la kulanto, wuxuu u kaxaynayaa meel ay carruurnimadoodii ku ciyaari jireen, goob xasuus ku leh labadoodaba. Si lama filaan ah, qoysaska iyo saaxiibada labada dhinac ayaa ka soo muuqanaya goobta. Yangi ayaa jilbaha dhulka dhiganaya, wuxuuna soo saarayaa faraanti dheeman ah, wuxuuna u soo bandhiganayaa Liina guur. Sidaas ayuuna ku guursanayaa. Musalsalkeennii daraamada ahaa halkaas ayuu noogu soo dhammaaday. Waxaan bilaabi doonaa daraamo cusub. Si aad ula socoto musalsalada cusub, fadlan like saar fiidiyowgan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe na soo dheh si aad ula socoto muuqaalada xiga.